Marka jooji. Habeenkaaga yaan kaa xumaynin, okay? Waa ixtiraamaysaa.
Ala habeenkaaga walaalkaa Daahir waa xushmeysay ee si qurux badan oo kula hadlay, si qurux badan oo u jawaabtay.
Ah, ani habeenkaaga kaa xumayn ma habeenkaaga Soo habeen dambe soo gasho.
Marka habeen dambe.
Laakiin waxaan rabaa hadalkiiu kaa dhiilin, hadalkiiu kaa faafin. Naag reer Burcataa lagu fari maa sheeko.
Ah, may.
Hadalkaagu
Aniga bir Rabadaan baa lagu jiraa. Sidii
Day fiiri, ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaa ka hasho muhiim maa taas, waxaas muhiim maa taas.
May horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad.
Haye.
Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. 2014-kii buu guursaday. Xidigaha geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahay. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isagaa iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba laygu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba Daayiro inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay aniga suldaan baa i dhalay, inan suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oon raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carab dhaabayay waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan Daahiro? Soo markaa waxa marka
Ani sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-kii ee soo wacday, waxaad iyo arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay iyo waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay, laakiin waxay tiri waaya Xamar imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxaa tiri ma inaan soo baxaan rabaa. May joogan ku dhahay. Kadib arrinta waan ka tashanay. Waxaan kugu idhi wax kastoo adiga aad raalli ku taha ood happy ku taha samey, laakiin ogow fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku idhi ogow fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caana ahaydoo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yidhi niyahow idaacad aan madaxu idaacaduu lahaa, ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu nin gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiican tiri xog badan. Waxaan ku yidhi niyahow gabar kastoo nin soo furo nin baa hiisee, ma fahamte? Laakiin waa weliyo ogow gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa waxaan ku dhahay go'aanka adiga asaga dhex yaala shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan ogow. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaya. Marka waxbaa ka shalay hadduu ilma ka heshay, haddaa ilma hesho ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha, ma fahamte?
May wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah.
Ha ka shalay weligaa waxaas. Fiiri, mid kale arrin kale ku fahamsiinaa. Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa jira oo waxa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano hunoonantaas waa maskiine.
Inantaas hadasha una inantaasiya intaa u sheega. Waxay ii haystaan malaa'ig yaroo soo daahirtay. Anigu waan hadlaa, wax kasta waan odhan karaa, waan soo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan noloshayda mood iska galo. Mood ma arag, ma maqal, maxaa la yidhi, no, inaan sidaas ahaado.
Horta isay arrin baan ku xasuusinaya.
Way ibarayaan iyaguna.
Horta adigu stress oo stresska hadda kan ka weyn aa ku soo maray, waana ka aamustay, muda ka gashay. Ma xasuutaa?
Haa.
Dadka inaan kula tegay subax markuu aan ku dhahay arrintaas mute ka gal, ma xasuutaa?
Haa, berigii waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, arrintaas ka galaan ku dhahay. Fiiri, haddaa ila tashata haddana, haddaa ila tashaleed, arrimaha oo dhan saas ma noqdeen. Adiguna dhallinyarnima ku hayso, waa ku fahamsanahay, qalqaali yar iska tahay. Marka arrimaha qaar mute ka gal. Dadkan aad arkaysoo dhan ee naaga bilaa sharci ah, sharci la'aan ku dhacday, naaga ilmihii laga qaatay, naaga balood lahoo maskixiin u xanuunsanaya, waxaasoo dhan adaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxay igu haystaan ablaasi anaga waan shaabadoonay, adna nala shaabado ma noqonayso walaa, wallaahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa. Ayo.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umalayha saylata. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay isbitaalka soo jooga, arkay waa.
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalo.
Ma lay maqlayaa?
Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarkaa maskiinka ah.
Haye, oo kusoo wacaya, Daahir.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige. Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn thuma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas. Xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay.
Xaguu joogaa wiilka? Xaguu joogaa?
Kama hadli karo, Liibiyuu joogaa, soomaad garan.
Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa. Uu dhakhtar
Haddii la caawiyo lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula.
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi aan ugu tahriibayn.
Annaga kolita Anas maaqa, Anas maanta waa geesi, waa
Qof indhalaa tahriibay isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaale wuxuu kala garanaya meelu marayaan jiranoo saa gacanta loo hayaa. Halkuu tegayaa, walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofku ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan kuu sheegaa intayda mogta ninkaa, laakiin waa Dhulbahanta geesi waaye ee Aniska aan laakiin fuliyaan ma fahamto.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, laakiin lacag badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyan ma taqaana.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar.
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado 2,000 oo dollar ee ku daweeya.
Wiilkaasi 2000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal. Inaad aragti hadunbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Maya, ani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eego iyo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan kugu hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalka ku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta, aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino, ka war arrintaas walata.
Wallahi taas yani anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Ha, taas dayta aniga isoo sheeg. Hay-addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada, meel fadhiya meel kasta, meel kasta bay u joogtaa. Ina baan arkay maalin
Hadda intaasoo boqol oo
walaalkii caawinaysaa oo
Daahir, Daahir waa dowlad caadiya. Meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyow, dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa. Laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaa.
Haa Daahiro, taasaa idinku soo korayba aniga.
Fiiri, isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa, taasoo samayn karnaa.
Gabar baa ii soo wacday. Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabadh baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta abow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay-addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u samaynaa IDgaas berito. Loola samaynaa.
Abo taas u samee horta. Haa, taasaa ugu degdega badan lagu yiri, soo maha xiise? Xiis may maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya weeyaan baa la yiri. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Okay.
Yarka indhahana maaragtay Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu fiiqo.
Maya, adiga waxaasoo dhan waa loo samayn karaa. Fiiri, wixii oo kaalmo bini'aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen mugta toosan yahay.
Sax lagu tahriibo haa.
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar aan loo baqayna.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. No, taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaa Hindiya meelahaas.
Hadda hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay
Garmaqaati soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa xis xare. Waxaa dhacday maan diirshe iyo dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay, saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May wallaahi.
Rafaadaan ka soo marnay la soo daayay hadda. Doontooda waa la
De meesha waa cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qof aan jeclahay iyo qof aan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriibo maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aad ka tegayso, iska dhaaf leefafkan inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof unan ugu caayin, qofna wax ala tirsanin arrimahada kale, arrimahada kale iska wado caadiga ah.
Daahir Diyaar weeyaan.
Ha, fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa kadib bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay aa bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegaya Daahirow, qofku iminka maalmihii laigu dheganaa soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqood qof iska ogeydeen qof kaa sheegay waad gubanaysaa, dee waad oranaysaa "Alla, qofkii waa ku fashilay."
Ha.
Laakiin anu waan xanuunsanayay, waan soo dhayayay, danahaygii hawlahayga iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Ha, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa, islaamaha kala sheekaysan, ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, ilaahay, wallaahi.
Waxaan waa la duubaa xitaa inuu cunugaaga waa dhegeysanaa markuu soo koro
Wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa, caruur bay dhashay, thumma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi ubilaahi utallaahi, wallaahi baan kuuri.
Saa u Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi ilmaa loo weynayaa.
Habar jeclay Muuse waa kaa Taagnaamayso.
Ilmahayga dambe natardha ku tiraada toban taakaa dib uga degaysaan wiilkayga. Inan yaroo qurux badanoo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshuro meel iska fadhidaa, waxaan ku uri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa.
Ugaas baan meeshan ku koriyaa ilmo, anigu ilmo quraata maaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su-aalan ku weydiina, xiisay tan waa kaftan. Anaaqi naagta minweyntii, naagta miyada tee maseer badan aku maqasho sheeko?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aashaas ka jawaab: miirada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anugu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxa waa inaad raadiso waaye su-aasha ah gabadha markay miweyn tahay iyo miirada labadooda marka lasla wada qabo tee maseer badan waa in
Dhiiqo dhiiqo rabaa inuu lugaha i geliyo.
Maya, wallah kafta waa maya.
Ma arkin.
Fiiri, inaad qof la caybta kafta kaga fiican.
Weyntaa ma tuurto.
Weligay iyo Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin anigu. Haddii lay qabana keligay baa liila joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay. Anigoo boqorad ana waan kasoo baxay.
Haye.
Anaa diiday wax kuu cuntami waayaas ma jiraan. Waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii, Soomaali weyn baan u dhiibtay. Dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa mogta. Aniga waxay ila muuqataa marka horeba ruuxaamaad leed waxba sii fahamsan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka ayaantii lagu kacay, codka aad soo deysaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka aniga inay qancisa rabto waxay dhihi kartaa, ha wallahi gabar saaxiibtay Gabar saaxiibtay ag fadhida
Naga daa walaal, xiis may maqlaysaa? Naga daa topican walaal, naga daa, naga daa topican oo ninkan ka hadlaya.
Haye garbaqaato maya, codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay moogti. Markii hore aanan media oo dhan xaaladeyda soo bandhigin, ibni aadan wuxuu ramay lan garin maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fekeray de walaa ma doqon baan ahay, doqon.
Maya, taas kama hadlayo. Maya, taas isdifaacda xaq oo, laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhigtaa, adeer Daahir, ha war buu ku sheega, ha inan baa i ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi. Laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd hadi, laakiin inan baa igu qancinaysaa. Taas waa tan kala hadlayo.
Wallahi anu weliga qof ma duubin, wallaahi alcadiim.
Haddii maya, haddii wixii kayd baa u hayso horta lama rabo.
Yaa de anay khuseeyay anaga haddaan mawduuc kala daahira u baahanahay maaragta, ama aan reero u socdo, ma garanaysaa, nin iyo naag so wax walba kama wada sheekaystaan. Anu mawduuca waxaan uga dan lahaa inta aniga layga hadlayay ilmahayga, waxa kale oo dhan waxba igama gelin. Intiina haddaan anaa de anaa amiir meel kasta u buuxiyey.
Markaa Yurub timaado inaa hees qaadda ma rabtaa mise iska dhaafay heesa?
Daahiro, anuu fankayga waxaan rabaa inuu Hollywoodka ka qayb qaato.
Markaa Yurub timaado hees waa qaadaya?
Waa qaadaa wixii Alla ii dhiibaba. Waa qaaday.
Heesta aad qaadayso markaa Yurub timaado ee ugu horreysay isay waxay noqonaysaa calaacal, waxay noqonaysaa jacayl, waxay noqonaysaa baanasho, maxay noqonaysaa heesta ugu horreysa qaadaysa?
Heesta wasa tii lagu qaadi jiray, haye waaye gano. Muxuu ahay tii lagu qaadi jiray? Maxay ahayd? Daayirooda badano, taasoo kale soo qaadana.
Waayo ogsalaamaya habeen dambo qof bini aadan wax kama sheegi kartid.
May
Arrimahaada ku foof, danahaada ku foof.
Diyaar weye, bal intaad igu dhiiqaysatayna bal ii raali geli.
Maybe anaa ku amaanabe, anaa ku amaanay, waa ina ogta gabadhiita anaa ku amaanabe, maanana ku difaacin.
Wallaahi bilaahi.
7 jeer, 7 life aan kugu difaaco, aan kaa hadla adig, aan kugu ammaana. Nin bini aadanka waxaa uma taqaanaa hadduu qofka 1000 jeer haddii hal kelmad, hal erey oo yidhaahdo, Halkaas ereyaa kunka kala weyn.
Halkii baa qoran. Aad iyo aad.
Ya marnaba aniga waxaa kaga dhunto waa marnaba negative weligeena markaa ma sheegin, negativekan ka cararaa.
Thank you, Daahiro.
Laakiin Najma Carbees dagaashita u marimin marka life noogu timi soo la joogay inay
Walaal haa, inantaa waan istagaale, weliba inantaan waa raali gelinayaa. Weligii qof maan caayin aalada miidhi intaan ku joogay, qof hooyadii aabihii maan gaadhin, laakiin inantaasi waxaa laysoo duubay iyadoo ilmahayga aflagaadaynaysa, aniguna qolka Garmaqaatuu ahaa, anigoo xiin finiin aban la kor fuulay, waana raali gelinaya.
Taasna anaa kaa celinayo. Marka Taasna anaa meel kaa saarayo, mar dambe kusoo gaari mayso.
Waa diyaar, waxaad iga
Anaa wacaya, anaa meel kaa saaraya, anaa saxaabnahay, anaa dhihi meel fadhiiso, idab yeelo.
Waa diyaar.
Ama waba loo duubaya, waxaa leenahay ba carabi gabadha yartaa miskiinta iska daa, nabadgeliya iyada ilmaheeda.
Bay aniga wallaahi qofkii caynaya media jooga cay waan u jooga hay cay, laakiin ilmahayga yar ha layga fogaado.
Haye, thank you. Habeen dambe noo habeen dambe ku imaana markaa soo gasho.
Haddii kale Daahiro Qolkaagaad insha Allah maygaad ii ballamin doontaa islaantii iyo odaygii ilmahayga a soo dhahaa tobana a laga
Habar jeclay, habar jeclay, hala idiga nabad galo. Sanadkan dulqaad sameeya.
Reer Jaamac waal.
Ha, reer Jaamac waa la dulqaata, hala dulqaato. Haye, ciao.
Haye, aad baan ku salaamaya Daahiro. Garmaqaata, soo dhawow.
Waan salaamaya war dhammaantiina waad salaamaya.
Hawshii Jimcaale inaga dabageey.
Xanaf iyo Raaliyo iyo Ni horta aad baan idiin salaamaya walaalo. Adigana walaal si gaar aan kuu salaamaya, shacabka hoosena waan salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Ramadaan kariim. Ilaahay soonta iyo salaadii iyo cibaadaba ha inaga aqbalo. De kolley Jimcaale in badan isagaa inoo warramayoo miidiyaha yimi, fiidiyoyo badan soo duubay, live soo galay dhowr jeer, waan ognahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah habeenka 14-ka bisha inaad inankaa yar Soomaali weyn oo dhanow aad garab istaagtaan. Qof allaala qofkii doonayo inuu sadaqa la baxo, waa bil Ramadaan, meesha doonto u niyeyso, waalidkaa u niyeyso, adigu niyeyso, sadaqun bay noqonaysaa. Wax yar iyo wax badan buu u baahan yahay.
Waa run.
Maanta lixdiisii lixaad buu waayey, indhihiisii buu waayey. Bal qof haddii kaadi qabato amba saxara qabato aan suuliga aadi karayn, bal labada indhood aad waxaas ku qabataa one minute amba one second inaad hesho waxa ku ag yaalla ma heli kartid.
Ma helisid, waa run.
Qof suuliga hadduu u baahdo saxara qabato odhanayo qofow gacanta qabo, wax ka dhib weyne ma jiro. Marka kolley inankaa yar de wixii noo soo bandhigtay baahidiisa waa ina yaroo dhallinyara hami lahaa, hami waddankiisii uga yimi maanta, laakiin waddan shisheeye laxaadkiisii halkii ugu weyneyd ku waayey. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay caafiyo horta marka koowaad, oo Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, nuurkiisii Ilaahay u soo celiyo. Baahida ugu weyn Ilaahay unbaa dhammaystiri kara, qof ibni aadan oo baahi dhammaystiri kara ma jiro, laakiin intii taalkeenna ah waan isku daynaa inaan caawino. Qofkii wiilkaa yar gifti ku caawinaya, qofkii lacag caadiya ku caawinaya, lambaraantii goofankii ciwaankayga waan aniga kusoo sheergareeyay halka hoose linkiga raacaysaan. Qofkii goofan kusoo diri karaa, qofkii gifti u diri karaa, qofkii telefoon wax ugu diri karaa. Insha Allah 14-ka bisha waa inoo ahaato Maaraj haddii Ilaahay idmo. Qolkayguu imanayaa, kamaradu inoo furan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Dhammaantiinna halkaasaa inoo ballana, aniga soo wada follow gareeya. Waxaan rajeynayaa oo kale inaad qof kasta oo hadli kara oo codkiisa meel dheer gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo. Dhalinyartan caanka ah ee miidiyaha joogta waniyo codkiina qofkii aan waxba siino xitaa codkaaga uga hadal. Dhalinyarta comment kudhiglaha loogadiisa usoo qaata, kuwa faar kudhiglayaasha ah wax u duuba oo in maadeerayaal waxaa idinka codsanayaa inaad meel dheer inaan kaa yar gaadhsiisaan fiidiyoyadiisa, loogadiisa aad soo qaadataan. Qofkii fiideo usoo duubi karaya, qofkii looga usoo qaadan karaya, qofkii qof kastaba caawin uga baahan yahay. Everybody, ka wax yar haya, ka wax badan haya, qof kasta caawin uga baahan yahay. Ha isdhihin wax yar baad haysaaye ha ku caawinin. Isagu $1 ma haysto, halka doolaruu haystaa. Hadduu $1 aad haysato, isagu ma haysto. Halkaa doolar aad haysato ku caawi, ka badan haddaad haysato ku caawi. Wax kasta wuu u baahan yahay, wax kaste. Ducuu u baahan yahay, adduun buu u baahan yahay, garab istaag buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay. Waa wiil dhallinyara lixdiisii lixaad waayey, innagoo kala ah shabaabah dhul shisheeye jooga. Insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad habeenkaa garabkiisa kasoo muuqan doontaan. Waana mahadsanta walaal Xiisa, adigana sidoo kale waan arkay inaad video usoo duubtay. Dhammaantiin dhalinyartiina waxaan rajeynayaa inaad loogadiisana usoo qaadataan, halkaana ay habeenkaa inoo ahaata haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aadna waa idin salaamaya walaal, waa mahadsanta walaalo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jimcaale dadka hadalka ku fiicanba maaha wallaahi. Aan waxaan aaminsanahay wallaahi haddaad ogtihiin adinku waxaad isleedihiin qof kasta markuu baahdu idinsoo hor fadhiistaa. Jimcaale haddii Ilaahay aanu lixaadkiisa ka qaadi lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ibni aadan $1 muu weydiisteen. Waa wiil aan aqoonin sida ummad loo hor fadhiisto wax loo weydiisto. Waxa weeyaan qof dadka qaar adaa wax u garanaya, qofna waxbuu ku weydiisanayaa. Jimcaale waa dadkaad adigu wax u garanayso, qof maskiina, aamusan, afgaaban. Wallaahi ma istibaa joogaa. Okay.
قلبي أنا ودي joogo.
Soo celi walaal, baloogadan soo qaadanaya insha Allah si dhalinyartu iga dulqaataan aniga.
Aye, waaye, ha lagu follow gareeyo, soo noqo. Aye, Cabdiqani Xaaji Octoobar baan arkayaa. Aad baan kuu salaamayaa walaalo. Kaalin mug weyn le buu uga jiraa waxa weeyaan arrintaa Jimcaale. Marka wiilkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, yacnihii adigaa isu garanaya, adiga ayaa isu qiimeynaya. Wiilkaas lugahaygaasaan ugu tegay, waan soo arkay xaaladiisa. Yowmal qiyaamaha waa laysoo weydiiyaa, su-aal baa layga weydiiyaa. Marka hanti quraata waxba ma tarto, duco aad qof ibni aadana biniye aada ugu ducaysay baa lacag ka qaalisan. Qof inankaas hawshiisaas qof kastoo waxaad kaga qayb qaadan karto, waxaad duco ha noqoto, adduun ha noqoto, hiil iyo hoo, waxaad wiilkaa kaga garab muuqan karto. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, inankaas kaga soo garab muuqo, adoon qofna kaga doonayn istusnimo, adoon qabiil u eegeynin, adoon xaalad u eegeynin, adigoo xujeyneynin. Soomaalidu imika waxay u badatay baahidaadaad u bandhiganaysa, baahidaada intaanay kusin bay kula maamulayaanba. Oo maad meel heblo tagtid, oo maad saa horta samaysid, oo ma dee maan haystaa horta. Qofku goormuu meel wax ku tagaa, goormuu wax samaystaa? Soo maaha qofkii markuu awoodo, awoodeedii leeyahay ma laha, awoodeedii ma laha. Nin baahani baa layihi gob ma aha. Qofku markuu laxaadkiisa u dhammaystiran yahay u tali, meeshaa duntid ka rid. Qof sidaa ah, qamdariiram sidaa ah, oo maanta halkaa intuu kuu soo fadhiistay baahidiisii kuu bandhigtay, sababaad ugu digato ama sababaad u xujayso male. Dad Ilaahay wax kaagaa talagalay oo aad rabto inaad wax siiso, bilaa xujo ku sii. Laakiin waxaan arkayaa Soomaalidii inay sawir wada doonayaan, mid kastaba "Ha, arrintaas saasaan ku diiday, arrintaasi saas weeyaan." War qof ibni aadana walaalkay dad waxula niyooto, haddaad wax bixinayso labadaada gacmo taa midigta dad ku siiyaan, bidixdaada ogaan baa lagu yidhi. Ma aha qofka ibni aadanka waxaad siinaysa inaad ku gumaysato, gumaysi yacnii anaa kuu talinaya ah. Inankaa markaa wallaahi inaanu hadal badan xataa ma yaqaano, kamaradaa uu ka baqayaa, ma soo hor fadhiisan karo. Wiilkaas weligay iyo Allahay noloshay intaan TikTok joogo Soomaali Maxamed baahi uma sheeganin. Wuu ii digayaa, ma garanayo way report lay siinayaa, way lay report garaynayaa, ma garanayo. Lifekayga report baa ku socdaa. Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa Ha.
Malay maqlaa?
Soo dhow walaal.
Aad iyo aad baan idin wada
Xiisii soo qabo walaalo. Garbaqaadta u degaya soo qabo.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Loo qaado, soo dhawow.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Soomaalidana meel kastoo joogto Ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo. Waxa weeye de waxaa la yidhi boodyo rag maalinba midbaa qaawan, waana dhici kartaa in tomorrow anigayga halkaa maraya dee inaan ummadda Soomaaliyeed u baahdo ama mid kale u baahdo. Qofna nolosha Ilaahay garantii kama haysto, haddii ay mid dhaawac noqotay, hadday mid taadiiba ay noqotoba. Marka waxa weeye arrinta si fiican baan uga shaqaynay, wax badan baan ka qabanay, inkastoo aanan arag wadda ninkaas cid wax ka sheeganaysa iyo cid ka hor timi iyo cid carqalad ka sheeganaysaba, ummaddu way diyaar u wada tahay. Looga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intiina arrintaa dee ka shaqaynaysa, qabanqaabinaysana, aad baan idinka mahad celinaya. Muhiimadda koowaadna waxa weeye waa bir Rabadaan baa lagu jiraa, weliba 10kii dhexaa lagu jiraa. Waxa ugu badan oo u baahanya inankaasi waa duco. Ilaa u ducayno maalintaa dad badan iskugu dhimaadno. Wixii kale dee qof walibana sidaa inanta walaasha i sheegtay, qof waliba wuxuu ku awoodi karayo ugu tacabiro. Marka saasaynu isku ognahay, waana wada salaamayaa, waddadan saaranahay. Xiise adna walaal gurta siiyo. Aad baan uga faraxsanahay adigoo oo caafimaad qabo.
War abwan salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Cabdiqani.
Adigoo shamshamo saa adigoo saa u qurux badan oo saa u qoslaya walaal, inaan ku arkana aad baan ugu faraxsanahay walaal.
Waa la maqlaa.
Thank you, Naadir macaan, thank you. Adaan kaa dhiman weyday.
Waa la maqlaa xiisii soo maaha?
Ah.
War horta Jimcaale ninkaa dhalinyarada ah waa ninka keliya ee meeshaas jooga ee hal qof oo wax ka sheeganaya ama eed ka sheeganaya aan social media joogin. Ninkaas nin afgaaban, maxaan ku rahdaa, social media ku jirin.
Maalintii arrintu wiilashiisa keeneen, halkii maalina la keenay mooyaane, xitaa diboo dambena loo arag. Marka nin afgaaban oo ceebka saliima oo waxyaabo kale iyo howlo kalena shaqo ku lahayn, cidna eed ka sheeganayn weeyaan. Ninkaa dhalinyarada in la caawiyo, loo istaago oo maxaan ku rahdaa Soomaalinimo lagu caawiyo sidii dhakhtarkiisa iyo caafimaadkiisa looga qayb qaadan lahaa. Way maaragtay way ku leedahay. Waanan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ninkaa dhalinyarada maalintiisa inay maalin weyn oo qurux badan noqoto, in insha Allah riyadiisa iyo araggiisii iyo maaragtay nuurkiisa Ilaahay u soo celiyo. Ilaahayna dhammaantiina faatixada u wada mara insha Allah. Anigu shakhsiyan dhalinyaradii kale dhanka kale anigu wixii aan ka qayb qaadan karayay si maaragtay waa kala qayb qaatay. Saa hore u sheegana, wiilkana garabkiisa ahay, wixii aan dhankayga ka qaban karayo dadka hawsha arrinta ku hayaan kala soo xiriiraya, kaga qayb qaadanaya cid kasta oo maaragtay. Wiilkaasna waxaan rajaynayaa in maaragtay loogadiisa lasoo qaato, maalintiisana maalin weyn oo qurux badan u noqoto insha Allah. Ilaahayna riyadiisa u rumeeyo, indhihiisa iyo nuurkiisana Ilaahay usoo celiyo, usoo wada duceeya. Marka waa diyaar arrintaas insha Allah haddii Ilaahay
Guuleed soo qabo walaal, raallah, Guuleed soo qabo, inanka Guuleed soo qabo. Aad baad u mahadsantahay aniga soo walaal, aad baad u mahadsantahay.
Qolkaagaa lagu qabanaya soo maaha?
Garbaqaato u sheeg dadka Arrinka qolka waxa lagu qabanaya garbaqaato.
Me horta wiilkii garmaqaati Qolkiisa marka giftiga ma waxa lagu dirayaa garmaqaata lagu dirayaa?
Haa, waa kan garbaqaato waa
Haa, garbaqaataa lagu dirayaa. Wixii anasow garbaqaati maad iskugu jirtaan?
Ana soo walaal suganaa ku follow garayna.
Ha, maya, waan iska cusub.
Lowga la siiyo yaan kaga warramayaa. Waa naag intuu nin soo xumeeyey ama caasi waalid noqotay ama nin uu soo xumeeyo ilmo ka dhalay, kadib halkaasi xanuunkii dibreshinka ay ka qaaday la walwaalinaysa, oo markii xanuun ku dhacay oo ilmihii lagu soo furay oo ninka xumeeyey waxaysa filayn ama waalidkeed caasi ku noqotay, askuristo noqotay. Balaayay cabtaa, xashiishkay cabtaa, buufintay cabtaa, qamrigay cabtaa, sigaarkay cabtaa, shiishaday cabtaa. Waa wax baktiyey. Markaasay waxay nafis ka raadisaa TikToka inay saas ugu walwalaaqdo, saas iska siisa, saas nafisay ka raadiya intaa nafis. Annaguna waxaan u haysanaa, waxaan leenahay ababababababa atiriishada waa gabdho, waa baxayaan, meelahaasay aadayaan, la isku qalo, balaayo iyo bacaa lagu soo xarayhaya inay wada qalan yihiin. Waxbaa saa loogu gurayaa balaayo inta lagu soo guro aa meesha laga taabto korkeeda waa dhimranayaa, stressay ku noosha hadda waa qof qalane. Markaasay emotional waaye, qofka qosla waxay u qabtaa idin wax ka sheegayo, qofaa iska qoslaya meesha maraya, emotional waaye. Qofkii qoslaba waa shakine, ani ma igu qosle, alla hooyoy, ilin ba iska tire. Markaas annaga waxaan u qoraynaa ah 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 ah. Kuwa kale, gabdho kale, baca u diyaarsan, baco qasqas waxlaa u diyaarsan. Waxaa laygu caaya faraha intaa iga madow, halkaanaa kaa madoobaa la yidhi, halkaanaa saasaha la yidhi. Waxbay saas ugu wadaa, waxbay isku didqayaan, saasay wax isu marinayaan. Inta mariya, inta mariya, halkaan mariya, halkaan ku xoqa, balaayo saa waxeeya. Ayaga dhammaaba, ayaga dhammaayba waa lugaheed yaasaa noqonaya muduq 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 muduq. Wejiga haddaan wixii lama marin, wejiga dhammaa ur waa soo urayaa, korkeedii hilib ceerina kuu soo uraa markaa ag fadhiisato. Markaas saas kuu xagani, qofkii la hadlaba waa xagani, haa hebel hebel, ilmiyaa kuu soo haray. Qaar baa sharci la'aana, sharciga bay intay waayeen qurbaha intay yimaadeen sharci la'aan wey. Ragga qaar sharci la'aantiyaa ku dhacday. Markaasay waxay ku leeyihiin markaa la sheekaysanayso, madaxaan soo furnaa oo hooga maxaad samayn haddii dhib kugu dhaco? Inta xaggee loo cararaa haddii dhibaato kugu dhacdo? Mabaarka qamrigaa la aadaa mise dukaanka xashiishkaa la aadaa mise Ilaahi subxaana wa tacaala loo noqdaa? Idaa jaa nasrullahi walfatx, Ilaahay miyaa loo laabtaa mise baarka qabrigaa la aadaa?
Xoogaa yaro shiishada caba brrr amaqle amaqle kaniini waxaan saaranaa taabuu inta uu saaranta madaxaan furaha madaxa haye madaxa furahe haa madaxaan soo furana taabuuaan saarana xashiish yaroo soo cabaa haye dhalla yaroo qamnigu shushubana haye waa bilaa sharci. Nin baa arki haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed uu soo fadhiisana haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxa aan la qaadan karin anigu cabsi cabsi baan nahay. Haye oo weligaa mad guursata awow? Maya. Ilmu ku joogaan? Maya. Hadda inaad guursato rajo ma ka qabtaa? Insha Allah, insha Allah, I will do so, I will so. Meeqa sanaa jirtaa hooga hadda? Wallahi 34. Adna meeqaa jirtaa inkaan qabe? Wallahi 35. Adiguna? Wallahi 40. Haye muluq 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 ookiyaal yaro madmadooba la soo gashana ee filterka yarkaa nalkaa la isku shidaa meeshaan soo fadhiisana mala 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 mala. Waxa is sheego aan la taliyo waxaan ma dukadaan salaadda Ilaahay ma dukadaan waa askuustiyaal waa shuubooyin waa qaniisiin waa dad dhaqan xumada hooyada aabbahood aan ka warhayn oo la soo habaaray waa kuwa ilmahoodii dayacay balaayo iyo xaaraan. Waxaad ku fahmi kardhaa in meesha bakti ay ka soo buuxsameen iyo dad fidara ah oon Ilaahayna ka baqin ummaddana ka xishoon. Waxaad ku garan kardhaa markay soo fadhiistaan ay sheekaysanayaan waa isleeleefayaan. Allah, my brother, the one and only, the legend aad maqlaysaa markay sheekaysanayaan. Haye laba gacmood ma turtuurnaa wax ma kugu dhex jiraan aad maqlaysaa. Ha wallaahi bilaatan iska soo bixi canshuurta aad maqlaysaa. Haye haa heblaayo hebel meeqay wadataa maqlaysaa milyan bay dhaaftay hebel hebelna milyan buu wataa. Haye maanta waxaa maqlaysaa hebel hebelow waxaad tahay baan ku sheegayaa dhulkaan kugu jiidayaa maxaan ka dhaansanayaa islaanta ku dhashaan ka dhaansanayaa baw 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 kii kale soo fisanaya aniga maadiladaasa baq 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 kii kale naagihii gelinaya my sister Allah ma adoo kalaa with another mother aad maqlaysaa af Ingiriisi ku wada hadlayaan. Haye haa haye heblaaye hebelay haye bay libiskan kan qaado kanaan kuu soo gaday kan ku xiro kan iyo kanaa isku soo baxay. Haye abayo abaa ilaahay markaa qaado. Haye la'aanta abaar. Haye cajiib way shaqaysataa. Haye oo sheekaysanayaan waa wax baktii wey wax nafla ma aha waa baktii wey runta idin sheegaya dad baktiye wey weligoodna ma shaqaysan waa beentood waa wax baasoo qashin ku nool iyo macsi iyo siniya xaaraan. Abaayo Allahu akbar. Haye waxaan kaa dhisaa libiska sug kan iyo kan isku qabso. Haye saasay futada u wareejihayaan maantaas oo dhan saasay ay isu leleefayaan. Habeenkii dambo kuwa taqiina maaha heblaayo hebel hebel baa saaray. Haye heblaayo hebelna waa la fuulay anaa warkuu haaya soo fadhiiso. Marka hore maa noo sheegtiin haddaad shuubooyin tihiin oo laydin fufuulo marka hore maa ummadda u sheegtaa isla leefaysin. Hadda maxaad annaga noogu sheegaysin xaaraantiin iyo qurinkiin? Hay kuwaan hooyooyinka iska caynaya maalin walba wiilashaan raggan waaweyne hooyooyinka iska caynaya gabdhaha iska caynayo ee isku sheegay baktiga marka hore intaa is caysaan haddana aad ku soo laabanaysaan waad ku soo laabanaysaan haddana. Haa brother waxaana kala dhex galaad maqlaysaa hebel hebel baana soo kala dhex galay saasuu leeyahay. Wixii hore iska ilow ka soo bilow farmasiida ka soo bilow aad maqlay. What? Markii libaaxyadii kuma kalanto waa sii socdaa waxay ka shidantaa meel hebel hebel. Haye haa waa dhoofay wax ku dhex jiro ilaahu hadday wax ku dhex jiraan kuwaan waa dhaadhaamin. Hadda ma arkayseen Say isu cayhayeen tii maxaa leedahay Amiishta iyo Miswolka marka say isu cayhayeen, say isu cayeen maaragteen. Bisha Ramadaanka waaya, waa bil Ramadaan yaa waxay is dhahayeen maaragta. Ilaahan kuu dhaartay, yaa dhegeysan karaa waxaas? Maxaad marka hore noogu sheegi weysiin waxaad noo sheegaysiin? Haddaad dad caadi tihiin, hadda markaad noo sheegaysiin qurinka iyo baktiga bisha Ramadaanka ummaddii sooman aad waxaa la soo hor fadhiisanaysiin, marka waxaana ahaa laba dhinac sheegaysiin, maxaad noogu sheegi weysiin? Mise waxaa soo aragtiin dad yar yar, ilmo yar yar, dhoocilimaa soo aragtiin? Islaamo waaweynaad tihiin. Firi, islaamo waaweynaad tihiin, maxaa soo aragtiin? Dhoocilimaa soo aragtiin? Filterka ma been idin sheegay? Ma dhowdiin shimay ahayn idinkii aniga shimay ahayn. Goormayna ugu dambaysay adduun xaalkaaba ilmaheenni baa aroosay adduun xaalkaaba haye saasoo soo jibinaysa. Allah xaaraanta tii ku yaal sugaa albaabkaa iska xiray. Horta gabdhaha mid baan kula hadlayaa. Gabdha xoogaa waxaa laga yaabaa inay jiraan fiican iyo wiilal fiican. Waxaan idinkula talinayaa gabdhaha weliba intaad gabar saaxiib la noqon lahaydeen oo isin leefi lahaydeen, wiilash saaxiib la noqda. Haddaan la horeyn kolba taagnaa maysiin. Anaa idin og, dad caadi oo taagnaa kara ma haydin. Intaad gabdhaha saaxiib noqon lahaydeen, kollaytaba wiilasha saaxiib la noqda. Ogow, gabdhuhu waxaa weeye saaxiibnimo, saaxiibtimo dumar waxaa la yidhi waxaa u dambayso hablaa weyn, hablaa weyn baa u dambaysaa la yidhi. Jooga, ogow, mar dumarku inta badan hermoonkooda wax qarinta in wax qariyaan way ku adag tahay. Kollaytaba qofka dumarka ahi inuu qof wax u sheeguu rabaa, laakiin waxaan kuu sheegay dadka aad soo dhawaysanayso waa lagaa soo ballaarin, sirtaadana waa la sheegi. Waxaan maqlay gabdhahaya allah ma heblaayo kale, ma heblaayo kale. Ilaa hodda heblaayo waaba tan ugu saqajaansanba. Heblaayo ma ku dhaafaysaba, adna heblaayo kuma dhaafaysaba. Midda kale waxaan la yaabay dadku markay isu tubaraacayaan wax isfuulo kali maxaa uga sheekaysin? Fiiri, wax isfuulay keliya iyo hoosta maxaa uga sheekaysin? Muwaana mafakir kala jirin oon ahayn isfuuritaan? Wax kale oo laga fikiraya adduunyada ma jirta miya? Bal hadda gaaladan fiiriya, TikTokyada soo mara, wax ka sheegaya wax isfuula maaragteen? Idinka ila isfuulaa dhibaato weyn idinla ahba. Waa macsiisanaysaan, waa sheegsheegaysin maanta hor. Heblaayo anaa arkayaa leedahay, adna heblaayo anaa arkaa leedahay. Waa bisha Ramadaanka weyn, dad saa'imiinahaad soo hor fadhiisanaysaan, waxaa uga sheekanaysa wasaqnimadiinni iyo shuubannimadiinni iyo qurunkiinni iyo qaniisnimadiinni iyo waxaasaa uga sheekanaysiin. Hay hor, adduunku waxbuu qabsanayaa, wax qabsada. Dadka faceen waxbay qabsanayaan. Marmar waaba dhicaysaaba in aan iska qaraaxaysanno oo dee nolosha ku xiran, laakiin dadka faceenna nolol bay abuuranayaan, waxbay qabsanayaan. Tiknolojiyad baa lagu tartamayaa, waddankiyaa la horumarsanaya, ganacsiyaa la samaysanaya. Marmar aynu qaraaxaysanno, isu nimaado oo sheekooyinkeenna si reer magaalnima aan horta wax lagu joogo waa la rabaa meesha waxa lagu joogay, laakiin wax hadda aan dhegeysanin maayo wiilashii gabdhuhu samaynayaan. Waxaas wax lagu joogay maaha. Wixii limid u yeela, is aruuriya. Haddaa shuubooyinta naga xishooda. Bisha Ramadaan ku jirnaa, inaan cibaadaysanaan rabnaa, annaga shuubanimadina nooga sheekaynina. Haddaa qoomuluudii qanisintihiin iyo abroolayaal, annaga ha nala soo doonin wixiina. Ummadda ka xishooda sooman, waa bishii khayrka iyo barakada. Wixii shactaraha noola kaalay, haddaa shactaraysanaysiin meesha entertainmentia loo furay. Haddaa shactara rabtaa, noo imaada shactarada, laakiin hoostiinna ha nooga sheekaynin iyo qurunkiinna iyo wasaqdiinna ha nooga sheekaynin. Xishooda. Ha waa bisha cibaadada weyn. Aniga marka halkaa markaa saa uu jiro, saacadda markay u dhacdo fak aan dhahaa. Haddii saaxiibbay iska sheekaysanayaan, muuda u taabtaa, kaamirada u xiraa, intaa u saaraa, waa soo cibaadaystaa. Laannu Maxaa samaynaa maalinta qiyaamaha? Waa qoslaa iga saare, igama saarayso maalinta qiyaamaha, igama saarayso. Weliba hadda adduunka waa soo xumaaday. Yaa islahaa maanta waxa ku dhacaya Sacuudiga dhici doono? Yaa islahaa maanta Imaaraadka wax ku dhacaya dhici doono? Yaa islahaa maanta Donald Trump naagtiisa golaha ammaanka u diraya Qaramada Midoobay? Yaa islahaa? Ma daawateen Kuwait? Ma daawateen duuliyaasha ay dadka reemiiga u shul qaadanayaan? Duuliyaasha Maraykanka intaa la tababaray aa meel cidlaas laga soo dhacay. Fiirihi waxaa dhacday. Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudi Carabiya waxay u maleeyaan in gaalo kala jecesha, ayaga iyo Iiraan inay kala jeceliya u maleeyaan. Waxay isku tiiriyeen Maraykan. Maraykan hadday isku tiiriyeen, muu siduu Israa'iil u difaacay u difaaca Maraykan uma difaacay dad dogole muxuu yahay? Okay, Israa'iilay isku tiiriyeen. Israa'iil maxay sameeyaan taqaanaa? Maalin hore Sacuudiga targetkooda ayagu waa Iiraan, laba waa Turki, saddex waa Sacuudi, afar waa Masar. Marka Israa'iiliyiintu way rabaan waddamadan Imaaraadka iyo Carabtan lacagta ka dhigtay ee dhismaysa ee quruxda badan ee ganacsiga adduunka oo dhan uu aaday ee loo dalxiis tago oo waxooda inay burburaan way rabaan Yuhuuddu. Waxay Bakistaan ma aadi karaan. Bakistaan alaabtii haystaa ku rakiba nuclear, madax nuclear haystaa ku dhifanaya. Marka ma aadi karaan Bakistaan. Marka waxaa la samaynaa, nimankan iyaga waxay samaynayaan markii ay Iiraanta laba xaba riddo ama hal riddo, 10 xabay ridayaan. Waxay u tuurayaan Imaaraday u tuurayaan, Sacuudiga u tuurayaan, waa gubanayaan. Markaas waxaa laleeyahay kuwaan Maraykanka qabanina laleeyahay, dhag waa lagu dhifanaa. Markaas waxaa laleeyahay ababababababa waa ololeysaa. Maxaa la abuuraa? Dagaal Shiico iyo Sunni ah la abuura ay abuurayaan. Ma fahamteen? Laannu waagii Ciraaq markii ay tegeen Maraykanku, Ciraaq, dagaalka Ciraaq markay galeen Maraykanku, dagaal xun baa qabsaday. Dabeeto waxay sameeyeen, waxay isku direen dadkii, waxay u kala saareen Sunni iyo Shiici u kala saareen. Sunni iyo Shiica rikuma siiri. Markaasay nasteen ayaga, markaasay ay ka nasteen dagaalka. Hadda maxay samaynayaan? Gantaalaha waxaa loo qaybinayaa Imaaraadka, Kuwait, Jordan, xitaa Cumaan waxbaa lagu tuuray. Ee Sacuudi Carabiya sadankan ahayn nimankan oo Iiraaniyiinta waxbaa lagu riday. Waxaa la leeyahay kuwii Shiicada idin soo duqeeyey. Ma fahamta? Idaacadaha bunbuunayo waa la duqeeyey walaa Iiraan maba duqeynba, waa been, waa been baasha. Laakiin geopoliticska shaqooyinka shaqada musaadka wey. Tababaradan ma fahmi karaan dadka qaar. Arrin sare wey, IQ-ga dadka oo daciif ya ma fahmi karaan. Waxaan wax oo la abgareha waaye. Kuwaanna waa la duminaa Iiraaniyiinta, kuwaan kaloo Sunniyiintana waa la duminaa waddamadooda, shidaalkooda la beegsanaya, ganacsigooda la baabi'inayaa, Harmuus in la xiri rabaan. Waxaa oo dhan waa laga shaqaynaya. Ma fahamsana carabtan, sababtoo ah nimanka Israa'iiliinta ayaga rabaan inay ku baarqabeeyaan, rabaan Bariga Dhexe ayaga madax ka noqdaan kaligood, kaligooday rabaan inay meesha amiirka noqdaan. Nimankaa lacagta iska haystay looma baahna ee Maraykanka isku tiirinaya. Marka Maraykan marka Israa'iil wax lagu rido waa qabanayaan Maraykanka, qalabay geeyeen, ayagana waa qaban. Kuwa Carabta marka wax lagu rido toosay u galayaan, shub baad maqlaysa, shub. Markaasaa maqlaysaa daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada aad maqlaysaa. Tabartii Carabtii maalqabeennada ahaa tabartooda maxay noqday? Daaqadaha ka fogaada, daaqadaha ka fogaada, xarooda, xarooda, gudaha gala, gudaha. Ya waxaas oo okay. Hadda marka hadda adduunka maxaa ka socda mataqaanin? Adduunka waxaa ka socda wax laado qofka xoog weyn, dalka xoog weyn wuxuu rabo samaynaa. Adduunka Qaramada Midoobay iyo xaquuqul insaan iyo qodob iyo ka gudubtay. Soomaaliya waa loo soo socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu xasanayaa hadda ka hor soo diyaarad saaran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda in uu diyaarad ka reebay asaga Sheekh Shariif iyo uu xasanaya waa aarsanaa. Marka isagana shaqadiisuu wataa, Niman Daarood ahoo dhoofaayay macal diyaaradooda ka soo celinaya hawada. Soomaaliya halkaasaan joognaa annaga. Annaga waa kala argoosanaynaa. Adduunkana waa noo socdaa. Ha, gaaladana waa noo tashanaysaa. Iyo Carab, Islaam iyo gaalaba, dhulka Soomaaliyeed barwaaqaha si lagu qabsan lahaa, istaraatiijiyad geopolitics loo qaadan lahaa, badda cas loola wareegi lahaa, Indian Oceanka looga kalluumaysan lahaa, shidaalkeen loola bixi lahaa aa loo soo socdaa. Annagana maxaan xusanaynaa? Waagii Farmaajo wuxuu nagu sameeyey ma xusatin? Haa, nimanka Daarood nagu sameynaa hadda aan nagu samayno. Markaas waxaa maqlaysaa kuwa Daaradoo calaacalaya: "Diyaaradan bowa ku dhex afuraynaa annaga hadda. Bowa diyaaradda baynu dhex fadhinaa, bartaa dhaafi mayna, ka soo degi mayna. Bowa halkaa baynu fadhinaynaa. Bowe waxa weeye Xasan wuxuu sameeyey waynu garan karnaa." Soomaalida saas baan isaga celinaynaa, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo saan baan isaga celinaynaa. Tabarteena tan miyaa gaal isaga celinaynaa iyo Turki iyo balaayo noo soo iyo Imaaraad iyo maxaa isaga celi karnaa? Saan isagama celi karno. Been yaa la sheegi. Dadku abaar bay u dhimanayaan, idinkuna dastuuraa ka sheekeynaysiin. Dastuur yaa xukumaysin horta? Dadkii abaar u dhintay, xoolihii waa baaba'een. Ha, marka waxaa weeye runta Soomaalida ma jecel runta in laga wada hadlaan rabaa. Dhul Ilaahay waana siiyey, laakiin dadkeenna ma ka faa'iidaysan. Dhul haddaad bannaanka ka seexata ciidda ay nadiif tahay, oo haddaad koob shaaha bagaysa cabtay xaba rooti aad gaajo ku qabanayn. Waxaad maqlay Soomaaliya abaar baa baabi'isay. Xagee abaar ku aragna? Baddeenna kalluun iska buuxaa, saas kalluunka iska tag. Qofka hadduu subax inta qaato baashiisa oo soo jiito shamaagta oo ilmihiisa hore u keeni karaa, wuuna ka ganacsan karaa. Ma rabno kalluunka saciisaan sugaynaa in naloo keen macaawino ah. Kalluun oo waxaan sugaynaa saciisaan sugaynaa. Marka dalka nabad Allah nooga dhigo, dalka barwaaqa Allah nooga dhigo, cadowga Allah naga qabto, qurbaha Allah nagu ammaansado intay joogto, ilmaha joogana Allah noo ammaansado. Risaaqadeena bil Ramadaan wey Ilaah waasac nooga dhigo, owlaaddeena baari Allah nooga dhigo, iimaankeenna Allah noo wanaajiyo, tam Allah nooga dhigo. Wixii dhib nagu haya annaga ma aragnay, Ilah adaa aragtee naga qabo. Wixii dhib nagu haya annagu Carabtan iyo gaaladan waxaan kala ma naqaano, waa wada xaasid, Carabtaaba noogu daranba. Ilaahu Rabbi shartooda dhinac naga mari. Ilaahu Rabbi dadka Soomaaliyeed qalbigooda burcadsu mari. Ilaahu waxaa ilmaha adduunkii xilli waxaa la joogaa, xilliga fitinkaa la joogaa, xilli xumaanta la laasimaya la joogaa, xilli dadku qofkooda xun oo qiimo leeyaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa mataqaanaa ay dhibaato adduunya ka socoto. Annaga hadda dalkeennaba nin qoomuluudaha noo noqday ra'iisul wasaare oo xukunka la wareegay. Halkaasoo maraysaa ay maraysaa adduunyadu maraysaa. Marka Allahna badbaadiyo, ilmahana Allah noo badbaadiyo. Waxaa weeye wixii shar nagu aan Allah naga qabto. Ilaahay kuma samadidee. Intii islaamay qalbi wanaagsanna Ilaahay ha u gargaaro idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Maxkamadda noo furan tahay, soo dhowaada. Soo dhowow. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abti, see tahay?
Waa fiicana, seeta adu?
Alxamdulilah.
Haye.
Haddana ducaa kaa rabaa uun.
Inaan ku ducee maartaa?
Asalaamu calaykum daar Cabdullahi Cali Sugi, dhammaan asxaabta. Salaam Ramadaan.
Wacalaykum salaam. Inaan ku ducee rabtaa?
Haa abti.
Intee ku xanuunayso?
Abti, wax badanaa jiro.
Haye.
Marka ii duceey.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta calayhim, ghayril maghduubi calayhim waladdallin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. بسم الله الشافي، بسم الله عافي. Muraad kale Allah ku sahlo. Sida igu timid ee qalbiga wanaagsan Allah kuu aqbalo. Adigoo faraxsan Allahna kulansiiyo. Waa bisha Ramadaanka. Idinka Ilahay horta khayr Allah dhigo, horta khayr Allah dhigo, Allah ku barakeeyo, niyaddaada wanaagsan Allah ku raaco idinka Ilaahay. Shaxshax ka huleel. Ilwaad haye, hadal. Ilwaad haye, xidigta haye, hadal.
Salaamu calaykum adeer, saata?
Wacalaykum salaam waraxma.
Faatixaan rabay, ayaan horena maraa ii martay.
Haye, seed noqota markaas?
Waxba ma arkin.
Sidaad waxba iskama kaa bedelin?
Waxba iskama bedelin.
Xagee joogta adiga? Hadda soo celiya gabadhi, maxaa u tuurteen? Hadda gabadha soo qabta, ceeb weeye. Dadkiina farfud badnida. Ilwaadi hadal. War hay soo dhowni wax bartay.
Wardaar Cabdulla Cali Suw waa ku salaamay, walaashay waa salaamay dhammaan inta madasha joogta. Bisha Ramadaan khayrkeeda Ilaahay hana siiyo, 10kii dhexe lagu jiraa, Ilaahayna barako iyo khayr ha noogu dhameeyo. Maasha Allah saaxiib, waa ku salaamayaa. Maxaa cusub maanta? Akhbaaraadka adduunka xaggee wax marayaan? Bayaanadii ka waran.
Waa Nuur, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ظاهر عبد الله علسو afhayeenka social media.
Maxaa haysaa warkiisii?
Waryo alxamdulilah, ilaahay baa ii gargaray, waa fiicanahay, see tahay?
Xaaladeeda waa okay, magaaladadaa sheegtay, xamradaa sheegtay, waa ku arkay.
Yaa war sidasho wax kama ogiy, war sidasho wax kama ogiyo niyo, maskiin ilaahay baa iska ahay.
Warsanay kuma ark, warsanay baxay, soo laabo bal.
Daahir Calasow, faataxada ii mar, war faataxada ii mar, ila soo gaar.
Daahirow.
Haa.
Warni arrin yar baan kaa rabaa, adigaa dee social media libax ka ahaay oo ay qabsatay.
Maxaa ku qabsaday?
WhatsAppka maan kala hadlaa masalkan kaaga sheegaa niyo. YouTube-ka wuxuu iga hadlaabay qaybta akoonka in isinka laga xiriiriyo maarag.
Haye.
Buu walaalow iga hadlaabay, yar baa ii hayay, marka yarkiina cilmigiisi wuu fahmi waayey, 3 bilood buu ka daba wareegayey. Marka waxaa idhi ninkaas odagaa la raadinaya de wuxuuna yidhi xitaa inta laga furo akoonkaasi akoon kale ma lagu xiri karo igu dhah.
Waa lagu xiri karaa.
Akoonka in isimka waxaa hadduu hadlaabo akoon inta laga furo mid kale ma lagu xiri karaa?
Waa lagu xiri karaa, haa.
Haa, wardeniyo waxaan dadkan waa kala cilmi badan yahay dee.
Wardaahiro, sheekadaadu way dhaaftay, bal newska hal mar noo dul mar bal.
Daahir, waxaan kaa rabaa marka.
Hay, isoo wac adiga, isoo wac halkan bubli waa isoo wac adiga. Beri isoo wac.
WhatsApp xaggan kaa soo wacaya.
Salaada casirka markaa soo dukato soo wac. Haye.
Oo Soomaaliya.
Aad baa ku salaaminaa seta.
Hay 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 hay.
Baraxaan hay soo dhow.
No, waa fiican, alxamdulilah, iyo waran seta?
Waa fiicane, iyo war adiga?
Khayr wallahi, maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay. Asalaamaya soo iyo dhammaan.
Salaamullah.
Waa ku salaameynaa laan dheere, soo dhawow dhammaantiin.
السلام عليكم.
Ramadaanu kariim.
رمضان
Ikraan miyaa qofka hadlaysa? Ikraan seebta?
Ikraan qurux.
Fiican fiican, alxamdulilah, waan salaaman dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Horta maanta waxaan ka sheekeeyey dadka TikToka soo gala.
Sax.
Qof ay nolosha ku adkaatay, qofaa iska jiro bilaa sharci iska ah intaas sannadood, ilmo aan lahayn, xaas aan lahayn, stress iska haysto. Qof baa iska jira balowdu yeeshay oo darogisto ah oo askuristo noqday. Qof baa iska jira ilmihii xunkaa qoomuluud noqday oo dhaqan beelay. Naag baa iska jirta iska shuubowday oo shuuba iska noqoto, shuubanimadeedii ay luuqa la joogi jirta la timid TikToki oo dad ku taageero la helay. Ilaahay kuma sama didee.
Subxaanaka yaa cadiim.
Mataqaanaa waxaasoo dhan oo wada qurin ah oo wada uskug ah yaa TikTok yimid. Wixii waa la qabsanna marka waxaan la qabsannaba qashinkii baan la qabsannay, wixii baan la qabsannay. Markay yimaadaan caadi bay nala yihiinba. Wixii baan la qabsannay caadi bay nala yihiinba, waa la sheekaysaynaaba. Hadda soo ma arag dad badanaa kuwiiqaaw la sheekaysto, soo ma arkin oo geemka la dheelo, soo ma arkinina?
Laakiin dee Daahir ee kun qaawan waa Ii suganaayo barxaniyo toobadu Daahir waa furantaa, soo maaha?
Aad weyn, aad weyn.
Laa taqnadu min raxmatillah.
Toobada maxay tahay? Waxeeda waa u furin, ganacsiga u socdaa.
Bejki waa xirtay, waa xirtay.
Yaa kuu sheegay inay xirtay?
Bejkii de ana macnaha midland baa ahaa, mid jira hadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halka ku celi nin wax barta, halka ku celi, halka ku celi.
Beriga hore.
Macnaha meesha
Hadalkaas sibiqa Daahiro, hadalkaas sibiq baa galay ninka, halka ku celi de nin wax bartay beeshkeed maxaa tiri?
Fiiriya, fiiriya, annaga waa nagu dhex jiraa Soomaalidaan nahay. Fiiri, naaga waaweyn baa intay la soo fadhiistay xal waxay ka sheekaynayaan wax isfuulay iyo xumaan ay leeyihiin. Markii ay saaxiibada ahayn may nooga sheekeeyaan? Hadday wax isku arkeen may noo sheegaan waagaas? Hadda
Ma inta isdagaaleen ay alaabtoodii ka sheekeeyeen?
Ha, xalay amiishi Miss World ay soo fadhiisteen ay iscaynayaan, ka sheekaynayaan. Waagi hore may noo sheegaan waxaas way jireen, waxaas ummadda waa ogyihiin, marka hore waa naloo sheegay.
Mahmahdii soo ma xasuusatay? Mahmahdii ii sheeg, mahmahdii ii dhamaystir, saaxiibtinimo naageed.
Saaxiibna saaxiibtinimo gadaa la yidhi, heblaa weyn, heblaa weyn aa u dambaysa.
Aa u dambaysa.
Daahiro, laakiin dadka iyagaa bubuuninayan Soomaalidu waxaan maarata dadka anshax xumada maarata ku dhaqma badana.
Gabdhaha ka xishooda.
Waa waxaa weeye, ma garanaysaa, ummadda ayagaa bubuuniya, ma garat.
Fiiri, ani waxaan la yaabana yutingi aniga inaan dhegaysanayo ma qof aanan ogeynin waxaan ka socda social media, nagahan dhaqan xumadooda iyo waxooda qof aan ogeyn maa jirto. Wixiiba waxay nooga dhigayaanba wax oo hadda cusub, annagoo inaan ogeyn nagahan tiknida goosaaya, nimanka u dhoofaaya, nimanka wadwata inay dhaqan xumo ay samayhayaan yaa moog? Qof moog maa jirto. Waxaas qulkaa annaga raba inaan dhegaysano, dhegaysan mayno. Fiiri kuwa geemka dheelo, maaragtay nimanka geemka dheelo maalintaas dhan wascaayaan, hooyada iska caayaan, ilmaha iska caayaan, xaaska iska caayaan, maalintaas dhan wascaynayaan. Bes waa la kala guuraa, baloogaa la saaraa, waa la kala fadhiisanaa. Waxaad maqlaysaa dib dambe ula hadli maa. Maalin dambe waxaad maqlaysaa ar arrinta way dhammaatay, waa iska dhammaatay, waa iska dhammaatay, waa nala kala dhex galay. War la jaro soo dhowow. War niyo wax kastaba cafi saamaxa fiican, cafi saamax kow dheh. Wallaahi bilaa talla ninkaas horta nin baanu qoraya, waa rag rag dhala aad maqle.
Aad iyo aad.
Cala Wallah.
Maqaaxida isku shidinaya.
Waa halguristayaal wey, waa dad baahan bakti ah oo aan sharaf iyo karaamidna lahayn. War adduunka maanta fiiriyo, hal kelmad ayaan dhahayaa u duuba. Qof kasta oo caano maanta hal kelmad ayaan dhahayaa. Qof kasta oo caan noqdo, ama xumaan caan ku noqo ama wanaag caan ku noqo, hal xabbaa idin sheegaya. Xilligii qof la tuugi jiray ama nin ganacsataa la hoos fadhi jiray ama siyaasi la hoos fadhi jiray ama dowlad shaxaad laga qaadan jiray waa laga gudbay. Teknolojiyad baa yimid, social media yimid. Haddaad YouTube inta samaysato, shan video soo gashato, nolosha biilkaaga wax ka badan heli bisha. Waa shan video ogow, bisha dhinaca shan soo duubto, noloshaada wax ka badan baad ka heli. Haddaad Facebook samaysato oo toddoba video gashato, 2 bilo iska aamusto, biilkaaga haloo ka soconaya. Haddaad TikToka soo gashato, afar kilib oo shactara ah aad soo gashato, xayeysiina ku dhex marayso, bisha kunkaaga dollar ku soo dhaca. Kun ka badan adiga u baahnayo.
Daahirow.
Ha.
Bahalka horta dadka
Anaka xaysiiskaas maba qabnee. Reer Canada haddaan nahe xaysiiskaas ma qabno moogta anaka.
Horta adinku
Maxaa dhahday? Usug.
Calaa TikTok shopkaas ma qabno.
Horta bahasha marka waxay ku xiran tahay Soy waxay ku xiran tahay bahasha horta habka hadba saa kusoo gasho miidiyaha.
Ku soco cagmadhiga.
Qof life inta soo furta game dheela oo ama dad la caytama ama mee qaata oo ama iska hadla oo ama howlo kala gala, xayeysiin u imaame, waxaa laga yaabaa halkoo diyaarad iyo qulux qulux in wax u yimaadaan. Laakiin qof acting kusoo galo, cagma dhigoo kale oo oday cimaamad iska wato, wariyaaheeda isaga hayoo kale iyo rag kale oo jilliin soo gala.
Horta Fani waaye markaliimadaas, fani waaye, looma dhowaan karo.
Adiga kuu sheegay, adiga waxaa ku fiican tahay, aniga qofka kama qariyo, xasna ma ihi. Adiga waxaa ku fiican tahay jilaannimada, adiga waxaa ku fiican tahay agtaraa tahay, jilaa buuxo oo u fadhida gacantaada. Dhibka ku haystaan kuu sheegi doonaa marka hadda.
2 milyan gogo u socdaa.
Fiiri, haddaa isdhahdo hadda fiidiyoyaasha lacag ka soo saar oo program samayso oo teams ku dubarido, maalintay kuu kala kacdo yaa adna kibri, ayagana kuu kibrayaan, was qabsanaysiin. Soomaalida waaba dabeecad ay leeyihiinba.
Niw, laakiin aniga jilaannimadaasaan isaga qanacsanahay. Dadka maaragtay oo mid kale waxaa jirta, aniga jilaannimadeydan ku dhaqaala badanahay, wixiyga ku helaa iiga fadhidaa. Laakiin haddaan ta tiimkiina kusoo biiraa iraahdo, "Dairow, geymaa ii dhegsan, ree hebela maanta u baxa," weli ma samayn, waa isuge.
Mar haddaa u barato waxaad lahayd inaad cunto oo ku dhammaatay.
Waa fariisee isa soo taagnaaye.
Mar haddaa u barato waxaadan lahayn inaad cunto, balwad bay noqonaysaa.
Waa kaasaa Daahir Cali Sow dhi oo bahalka la yidhaahda Cali Sow foundation.
Wallahi taas Taas waa xaqiiq, Daahir. Waxaad fiirisaa dadka Afrika ugu soo tagnay oo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta waxay ahaadaanba, cid allaale ciddii xoogsan jirtay ama business lahayd ama yacni biilkood meel kasoo dhacsan jireen, maalintii lacag qurbaha loogu diro lagu bilaabay cagay soo laabtaan, xitaa ma shaqeeyaan wallah, shaqada xitaa way dayaan.
Wallaahi magaca Ilaahay ma tabaata.
Wallaahi laakiin Daahiro, dadka Afrika joogo, dadka waxaa ka daran oo qurbahan joogo, koombada u taalaa ka daran.
Fiiri, subax hore mujeedaan, subax hore warqadaa ii qoran 74 qoysaa ii qoran. Subax hore intaan meel fadhiistay aa waxaa idaalay, waxaan dilaya biilkooda.
Qoorta.
Waa 74 qoys waay. Yaa ku jira mataqaanaa? Wiilal habrayaasha iyo abtiyaasha iyo dhaleen oo niman waaweyn ahoo Naaga guursaday mid baa ila dagaalo oo yidhi ani afar xaas la naasa waxaa igu sii kartaa afar xaasa ma qabaa. Aniga gablama anigu mid baan ma qabaa, adigu afaraa qabtaa. Wuxuu ku leeyahay ba aniga reerkii waa soo kordhay, wuu siyaaday, wuu biiray. Ani ma igu tashaa marka afartaa naago habeenka jaa wala sameeyaa ma igu tashaa? Wallahi maalin hore inaan biilkooda kaliya kala diro oon kala qoro aan dhabarkii igu daalsa u fadhiyo meel macnaha
Haddee
Daahirow.
Ma shaqo ma rabaan, shaqo ma rabaan.
Niw qurba joogta horta maxaa xasaanada ka qaaday? Waagii hore xasaanaday lahaayeen, nambarkooda markii la waclama heli jiray, canjal wax la yidhaha ku xirnaa jiray. Hadda kaad wacdaaba waa arkana alow hore kaa leeyahy.
Maya, xasaanadda waxaa ka qaadan ku sheegaa niyow hal xabo qofka laguma tarmo, waa la ogaaday. Dadka qurbaha waagi yimid oo ehelkooda aan mataqaanaa ee mataqaanaa aan wax siin, dadka ehelkooda aan qaraabada xiriirin maaragta nolosha ka dhaceen way waasheen.
Wallahi
Waana ka hindhistayaa.
waxaan xusuustaa waagii hogaamiye kooxeedyada waxaan deganaan jirnay suuqa xoolaha agtiisa. Laynka maar taleefonka laynka inta kaara lagu shuba jiray, inta kaar lagu shubo qofka la wacaa lagu leeyahay canjalaa qabanaya. Hadda qof kaa qabo waa baxe branch iyo tegey. Taleefon sanaawi la dhihi jiray dadka laga wici jiray. Soo maad arki jiray qofkii boostaalihii ka taarka dadka ballami jiroo kale, hebel taarka lagaa rabaa
Ha.
nuucii oo kale dadka loo ballami jiray.
Kaa soo dhamaa soo laabanaysa xataa.
Hadda waa kuwa TikTok
Aniga hadda waagaas aad sheegaysa suuqa xoolahan deganaa, ogow hadda markaad sheegaysa adiga.
Dee ku arkayaaba anugu baagii waxaan kugu arki jiray meesha la yidhaahdo Codka Nabadda GBC.
Ha, GBC oo geelo lahaa geele.
GBC aan kugu arki jiray dhabarkeedaan degan.
Ha, adi baar walaalaha deganeed, walaalaha deganeed markaas.
Aa, egeraa soo fariisan jiray.
Meesha onkod mimaa jirta onkod.
Onko kuraastii jeerdiinka ahayd.
Ha, aniga meesha farmashiya kalaami lahaa odo caynab odo lahaado habarijiye aan dirsay iyo calgis.
Odayga Iyo ninka la waxaa saaxiib ahaydeen oo kale isla socon jirteen Ismaaciil Sheekh Khaliifa.
Ismaaciil Sheekh Khaliifa, haa, waa run wallahi.
Oday hore
Baabuurka ila saaraa jiray xasacgaarka fanaanka ahaa.
Ogaaya bartaasan joogaya anugu bartaasan deganaay dadka soo orda.
Hadda marka ma dhowd, adi ma dhowd filinkaaga inaad jisho xaqa u leedahay jilo filinkaaga ma dhowd, adiga ma dhowd.
Maalin ma xusuusataa idaacadda Codka Nabadda dhabarkeeda lagu qabanayay, gudaheeda iyadoo male lagu qabanayay shirka beelaha Hawiye ee Amxaaradu joogta Xamar ee waxaana maslax qaraxu ka dhacay?
Oo qarax ka dhacay, haa.
Bartaan fadhiyey.
Hadda ma dhowd, adi ma dhowd, adi ma dhowd hadda.
Maya feer ismaada caqli badana lahaa maana waa yaraa.
Maya wallahi ma dhowd, ma dhowd, ma dhowd, maya, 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 fiiri adiga kontonkaaga waa xirmay.
50 ah?
Haa.
Aniga hadda kuu sheega caawa ka hor da'deeda ma sheegi laakiin waa sheega.
Sheeg.
Saadiqoo ma ka geshid.
Ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Wallaahi bilaahi talaa waa sheega.
Daahir ku soo saari lahaa wallahi.
Saadaqoo ku dhawaaq, waa lagu hayaa caawe. Galabta waa lagu hayaa, ku dhawaaq.
Caawa ka hor da'deeda ma sheegi laakiin waa sheegaa dhegeyso.
Qosolkaan ila qaybsanaya.
Haye, soco.
Daahirow xilli caanan dhashay.
Haye.
Waagii Beledweyne ma xasuusataa dagaaladu ka dhaceen ciddaanu iska gashay?
Haa.
6 biloodan jiray ninkii ugu horreeyey berigaas qalqalooc ama baarsiyaable lagu dilay aabahay oo ahay dagaalku ka kacay. Aniga waxaan dhashay Disembar 5-teedii 1994-tii. Waxba gadaalaha u xisaabinina.
94-tii meeqaa soo wareegtay? 32 sana ah.
Disembar aan dhashay weliba oo Disembar 5-teedii 94-tii shan iyo
32 sana, 32 sana soo wareegtay.
Waxaa kasoo wareegtay xaafad Beledweyne ku
Saadiqan faana boy yarka wax la jilay sooma horta odood iska dhigay.
Haa.
Okay, diyaar waaye, ku soco.
Dad
Asalaamu calaykum Daahir, ma hadli karaa?
Dhalinyarada Beledweyne ku dhalatay habar gidirtaan kamid aniga iyo aniga iyo Baana iyo
Saadiq Cagmadhiga Daahir wuxuu yidhi 94-tii muu yidhi? 94-tii maa tiri, Saadiqu?
Beledweyne maa ku dhalatay? Beledweyne maa ku dhalatay?
Aniga iyo Baana baa Beledweyne ku dhalana.
Inta Beledweyne xaafadda ku dhalatay?
Oo kaale Saadiq ma 94-tii baan 2000 baa malinaya saacad 2000 baa ku malinaya Saadiq.
War isbita ani xaafad waxaan deganaa Holwadaagaan deg.
Reer Cali Xoogsade iyo reer Cartan iyo reer Abukaate iyo reer Harag Shabeel iyo ilaahay kuma sabadide ee Dhoofo Khaliiftan iyo waa reer Beledweyne.
Wixii reer Beledweyne ay yaqaane, wixii Beledweyne ay reer Beledweyne ay yaqaane, aniga waxaan deris la ahayn cid la yidhaahda reer Rubac.
Reer Rubac, haa.
Ciddii taqaana taqaana.
Waa lagu soo helaa.
Waxaan
Marka daahir Rubac sheegtay waa kusoo helaa, anaa kusoo helaa.
Aadi waa soo heli kartaa. Holwadaagna waa deganeen, Xaawataakana waa deganeen. Aniga ka iga weyn labaduba halkaasaan ku dhalana.
Aniga waxaan u maleeyahay inaad Garajir ku dhalatay u maleeyahay.
Garijir weynaanaan ku tegey aniga guri aal dhanba 2012-ka igu horreysay.
Haa,
Daahiro, ninkaa su'aal kale weydii, ma garatay? Xoogaa da'diisa hadaa qalqal uu kaa galay, meeqaa sana ku guursatay dhe, ma garatay?
War adiga fiir, masawiraa tahay. Masaariifta Ilaahay miyaan inkira anigu? Masaariifta Ilaahay lama inkiro.
Haye, warsa soo dhawow. May.
Guurkuna waa nin
Adiga jilaab balaaye qabtaa, laakiin isma ogid.
Guurkuna waa rag iyo xeeladii.
Fiiri, dhegeyso Saadaqow, adiga halka oy oya oya kuma fiicnid. Waxaad ku fiican tahay kuu sheegaa. Actor waxaad tahay ee u fadhisa gacanta bin kuma sheegayo. Odannimada markaad jirayso ya wallaahi waxaad 3 3 milyan, 4 4 milyan ku daawanayso, anaa kuu sheegaya. Laakiin waxaa tahay ma aaminsanid inaad khatar tahaad, adiga is aamininba.
Hadda filina ii qabiya, adiga aan kaa soo sameeyey, albaabka aad soo garaacayso waa quma waa odayga Daar Cali soo waayay markaa dhehe maarag.
Waxaa kaloo ku jira mataqaanaa. Ha.
Filinkaas hadda ii qabiya, albaab kasta istaaga waa
Waxaa kaloo adiga ku jira mataqaanaa. Annaga as a community, dadka adoo kale adduunka waa la maalgeliyaa, waa la garab istaagaa, waa la buunbuuniyaa. Fiiri, waxaa ka soo baxay dhulkan nin dhihi jiray mataqiina Jayte Ilka Case.
Jayte waa Jayte iyo Ilka Case.
Sooraan. Sooraan, Sooraan, dhegeyso, Sooraan ninka dhihi jiray afar ma tahay cagma dhige. Yaa kaloo sheegi karaa? Si qof kaloo sheegi kara oo soo baxda 90 kadib oo jira.
Warag Warag balaa jiray Ajakis iyo aawo ninka la yidhi.
Sheege. Masa adi wax u jilayso ma loo jiri karo. Fiiri baasha Sooraan maarta.
Aye marshaalana.
May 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 may. Fiiri, wixii ma fahamta actingkaas waa actingka wax oo lasoo dhigta, xitaa waa lasoo barta moogta iyo wax heritig ahaan qofku dhasho. Ilka Case kow ninka la dhahayo khatar u ahay.
Ilka Case.
Ninka Jayte mucjiso u ahaa.
Si fiican u aqaan. Cali Hiiraan, Cali Hiiraan.
Fiiri, fiiri, sa u samaynaysaa rabaa. Fiiri, qofka waxaa rabaa sa u samaynaya. Fiiri, adigu waxaa isku qaldaysaa actarnimo iyo waxaa isku qaldaysaa qofka afka wuxuu ka dhahayo, hadal yaqaanimadiis lama rabo. Body language waa in la akhriyaa, in lagu akhriyo waayo markaa rabta actor dhata.
Thank you, Daadirow. Aad iyo aad.
Ninka dhihi Sooraan mataqaana Isaaq ahaa soo Sooraan iyo Jawaan laba nin ma ahayn haadhe. Sooraan qof gaari karta ma jirto.
Sooraan waxyaalaha hadda socda maarata, hadda xilliga lagu jiro uu ka hadlay, waa ninka iga yaabiyey.
Ha, Sooraan.
Macnaha waxaa ka wadaa u fahmi Daarow, hal mar, hal mar waxaa ka wadaa
Sooraan waa ninka keenay. Sooraan waa nin keenay marka wax lagu dhiibaa wax garataa.
Afku waa inuu xisho.
Wuxuu wuxuu kaloo yiri wuxuu kaloo yiri gabar baa la kufsaday yiri, gabadhu markii la kufsanayo waa in afar markhaatiyaal la helaa oo hadday afar markhaatiyaal joogeen maxay uga qaban waayeen?
Laakiin isug Saadiq
Ninkaas wuxuu ahaa suu isu dhidhigaayo markii uu rida oo soo safriyey ee waxa waa tiri maahe waa lax lagu yidhi ya.
Siyaasadda waa videogaas.
Ha, fiiri, ninkaasi wuxuu ahaa nin mufakera. Waxaa kaaga daran markuu hadlaayo waa serious body languagekiisa.
Aad iyo aad.
Macnaha dadka qaarna waxaa u geysay duruuf inay uun bariiska soo dhacsadaan iyo indha adayg, dadka qaarna natural ay u dhasheen. Adiga marka waa is ogin mooye, marka aad soo hihiyato aryaada saa dhahayso action oo saxa waay, maaha jiritaan maaha.
Dadaa waxay dheheen niyo moodayaasha meesha lagu xanaaneeyaa joogi jirta.
Waxaa kaloo fiican mataqaanaa oo actor noqonayo cunugan xawaalaha maaragtay, inkastoo wax kale laga sheeg sheegay cunugan oo kaysana maa la dhahaa oo togtogan maaragta socdo, cunugaas waa fiican yahay.
Kaydsan. Kaydsan. Tilaawa.
Jilaa waay, jilaa waay, jilaa muxuu ku yahay mataqaanaa isaga? Reebaadinimada iyo tolonimada, jaajaalnimada oo jilaa ku yahay.
Lahjadana lahjadiisa kaa qoslay.
Haa, si uu xiidxiidinayo uu u socdo waa fiican yahay markuu hadlaayo xiidxiidashiisa. Laakiin dadkeena maxaa jira mataqaanaa? Dhaqanka ku fiican dadkeena maxaa jira mataqaanaa? Marka qofka hadda maaragtay fanaaniin badan aawo, Qadarkeeyo, Qadarkeeyo aawo.
Adila isweydii.
Dadkeenna markaad tidhaahdo fanaan baad tahay, khatar baad tahay, jilaa baad tahay, hore u socokiyo, waxaa arkaysaa dhiiqa faraha la gale oo sax tagsi baxaya, waa si dadegaya baxaya. Lama rabo. Waxaa la rabaa tiimka waa la bedelaa. Markaa arag tiimka kula shaqaynaa xoogaa ina maxay yahay, tartiib tartiiba xabad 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 loogu bedelaa.
Niyow, nina ku weydiina inaa aragtay in kale macquul ah, nin furka tuuray dhahaan oo meelaha Dhuuso Mareeb iyo Gurceel ka yimid, yaroo isgoobeeya maarto caataya.
May aawo, war waa kan ninkaa daba khatarta ah, ninka jiraaga waa kana Xamse Shaacir.
Oo hadda
Xamse Shaacir waa kaas ay soo qoray.
Xamse
Ninkaasaa haddana ninkaasaa haddana actor.
Shalay muuqaal uu soo dhigay Xamse Shaacir.
Haye.
Wuxuu yidhi nin dhakhtara nin qalaya qalliin ku samaynaa.
Waa arkay.
So ninkii wuxuu leeyahay Ninkii wuu dhintay.
Isha.
Ninkii markuu dhinto buu wuxuu leeyahay wax yaraa indha gaduudsaa or dadkiisa usoo sheeg ninka inuu dhinta. Suu leeyahay ma inta fara gaduudsataad indha gaduudsay.
Waa arkay ninkuu ka soo baxay ninkaas hoos beriga waxay ka soo bilaabeen. Markuu hore wuxuu yidhi ilkahan saaraa, ilkahan bixinaa, uu yidhi ilkahan bixiyaa. Ilka bixiska wuxuu yidhi war baa soo dhacee, indha fiiqitaan baan khatar ku noqo, indhahan fiiqaa.
Haddana
Nin baa marka ishaan ka fiiqaa leeyahay, tan baan ka fiiqaa uu leeyahay, tan buu ka halaynaya, tii fiicneed buu uu ka sii halaynaya. Waa ka gudba, wuxuu yidhi adduunka meel lama fadhiyo. Markaa dukaan yar leeda ku leeyahay, supermarket buu isu bedelayaa, meel weyn buu isu sii bedelayaa. Adduunka waa soconayaa, qofku arday buu noqonayaa, ardaygu macallin buu noqonayaa, macallinku professor buu noqonayaa, professorku wuxuu noqonayaa dhakhtar ama pilot buu noqonayaa. Meeshii miyaan fadhinaa? Maya, waxaan ku takhasus ku leeyahay qaliinka madaxa. Marka nin buu intuu meesha la galo
buu dhimanayaa.
Oo dhimanaya uu leeyahay. Ninkii waa tegey. Ninkan waxaa leeyahay horta xanuunkii hore uu qabay buu u dhinta dheh.
Daahirow.
Isug xaaba daar calasu arrin baa jirtaa, daar calasu maqlaysaa?
Waa soo indhagedisanaahe ninkaas oo firinka la jiraa waa ninkii biib codka bedeli jiray, khatarta ay mataqiin oo BBC da iyo ninkaas magaciisa ma aqaan, laakiin nin codka bedeli jiro ahaa.
Kii Xamar joogi jiray oo
Waxaan kaloo ka Waxaan kaloon ka helay programka aad samaysaan mataqaan oo jiibta jaanta la yidhaahdo oo saasaa laga keenay. Oo, waa tab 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 aad samaynaysa maarata, waa wax fiican waay.
Alaabta oo reer Xamarka oo durbaan kala tumaya.
Haa, heblaayo hebel waa kan arooskeeda waa keentay, waa keentay, heblaayo hebelna waa keentay, ma fahan?
Alaabtaas berigii ma xasuustaa Etoobiya laga qaxan Balcad degayaan soo barta kowdhi.
Aye.
Taa waxaa la garaacaa durbaani moogtaa ninka wuxuu ka durbaanka tumaya kow bilaabaya markab weyn inaan ku saaro Maraykanku gee iigu maceede maalama haystiyey soo garaaca markaas bababag bag bababag bag bag bag.
War ma maqlaysaa daar calasu, ma maqlaysaa? Hal mar isu
Gabadhana waxay leedahay haye.
Niyo ninkan caanka hadda caanka noqday, caanimadu soo raadsatay oo ordaya maaragta la yidhahdo Maxamed Ordaaye.
Haddaba ninkii baan kuu waran.
Ninka ma caawisaan? Shirkado badan baa la soo xiriira caanaha.
Ninkii Commenti ninkii waxay ugu qorayaan commentigii xageen kaala soo xiriirnaa shirkada waaweyn isaga. Commentigii u qoraya gaaladu waxay leeyihin, "Where are you running? You are still running."
War ninku Burcow joogaa waana dhegala iyo horta moogta Daahir.
Wuxuu noqday feerar buu noqday, gaalada besaaba daawataba isaga.
Ha, 5 milyan baa waxaa laga saartay 5 milyan.
Ninku waa dhegala Ninku waa dhagool.
Ninka ma caawisaan niyo ninka caawiya saaxiib.
Ninkii lacagtii aad soo dooratay albaabkay lacagta u soo garaacday.
Hadda caawi dee ninka la hadal WhatsApp
Burcana waa joogaa.
Haddaba ninkaan Habar Jecla yaa ka dhaadhicinayo lacag baa ku soo doonatay, yaa ka dhaadhicinaya? Lacagtii baa albaabka taagan oo garaacaysa, kaalay Habar Jeclo, Cimraan wey ninkaa liidha ka dhaadhiciya. Waa raadiyey saako dhan baa saa u raadinay, war lacag, war lacag anaa ka jawaabaday aluftii lacag jecladayda rabbilaayda wada galay Nike, shirkadda Nike anaa u galay. Markaasaa af Ingiriis isku toosan baan u qorayaa, isku toosan yaa u qorayaa.
Ribreyga.
He's a thief. He's a talented man. He's ready. Yeah. Wixiisi waa u qarxeen. 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan daawanaysa. Aan see waa arkaa jira, sugan see.
5 milyan anigu waxaa ka yaabay hal video baa 5 milyan baa like ku saaray like. Caadi maa ninka lacagta ay soo raadsatay.
Mana hadlaayo moogta waa dhagoole.
Ma dhagool baa ninku? Ma dhagool maaha, laakiin wuu jiraa. Dhagool maaha.
Daahirow, Daahirow, maqlaysaa?
War waa dhagool waraa. Commenti waxaa ka bixinayay kuwa cirbixiyeena commenti ka bixinaya qole cirbixiyeena.
Waraa dhagool baa. Kuwa saadaasha hawada.
Haa.
Wada tegay ninkuya canimada raadsatay.
Markay lacagku soo doonato wey. Asaga waa kaasa ka dhaadhic saakoo dhan waa ku xiiqay. Shalay waa ku xiiqay. Luuqiya anugu jiraa. War haddaad i maqlaysa ila soo hadal. War lacag baa noo haya. War albaabkay soo garaacday. War joog.
Nimaad u direen kuu sheegaa, nin la joogan kuu sheegaa.
Guri barwaaqaan wax raajay. Waa waay.
Guri barwaaqa Hargeysuu joogaa, iska daa nin Burco joogan kuu sheegaa.
Haye.
Saleeban Dheere u dir.
Fiiriya, waxaad fiirisaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta waxaan joogaa onka afur.
Fiiri. Ordaaya, bal fiiriya.
Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka ordaaya ah waxa aan commenti ka bixiyey shaqada aan gala arka. 3 saacadood aan waxaan u jawaabaya gaalka soo hadlaba iyo ku dhaaf.
Shirkadda Nike baa ribalo gashay miyaa?
Tabilaa u gale af Ingiriiska saa u toosiyey, anaa yaabay, waa toosiyey, waa lacagta
Saleeban dheere u sheer garay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri.
Ilaahay baan ku dhaartay, 2 milyan oo socdaa. Waa xiimaya.
Wax ka dhaca.
Wadadaad ma dhimaata miyaa markuu ku ordaayo?
Meeqaa followers?
Waxay soo qorayaan gaalada, goormee laga yaabaa inaa istaagto ay u soo qorayaan af Ingiriis. Fiiri, fiiri. Ninkii maanta
Videoyadiisa dad baa YouTube soo geli, soo mogid videoyadiis oo lacag sameynaya.
Niyo Jidkan quruxda badan xagga ka hela.
Meel buu ninkaan helay halkaasu. Anigi luuqan u galaa, there is money af Ingiriis u qoray. Waxa haysta ninka ama Carabi yaqaana, Googlekan tego soo turjumay, fiiha fuluus cindak xagal neek luuqa ugu qoray. Male wax kasoo jawaabaya male. Af Soomaaliya u qor, waariyede lacagtii baa kusoo doonatay, male kama jawaabayo. Luuqiyaa u galay, markaasaa sida professor baan u qoraa, Ingiriisi ugu qoro sida professor, nin professor jaamacadda Harvard wax ka dhigo kale soo u qoro. Ya yaan idiomiskayga isugu hagaajiyey, aan u qoray pronunciation fiican, pronunciation fiicanaan ku hadlay oo cajiib ah. Male wax ii jawaabay male. Kuwana ima soo jawaabayaan, asagana ima soo jawaabay.
Kulli dhagooley noqde.
Asaga waxaa ma rabiyaba ihnaas, waaba nin howl u taalaba wadada dheerad buu
Ninku waxaas ma ogey, ninkan kuu sheega u dir.
Hadda Habar Jeclay waa maqlaysin, ninka keena Ingiriis anaa idin haya, ka walwali maysiin. Idinkuba isaaqatiin, gaala dhaqanaadtiin, waa taqaanin.
Baabka Burco, baabka Burco.
Baalka Ingiriiska fadhiya hadda. Aqoonsi.
Habar Jeclay Ingiriis.
Se Isaaq ku keenay ku haya, Isaaq se ku keenay anaa ku haya. Sug Isaaqow, aqoonsigii miiskuu soo garaacay, aqoonsigii baa albaabka soo garaacay, beesha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda ninkan. Isaaqow, ninkaasa ku xiraya aqoonsigiinni hadday keenaya. Fiirso, berita madaxweynaha qaabilaya haddii aqoonsi laga hadla Isaaq bas way doonayaan, way soo qaadayaan.
Daahiro, hal mar ma hadli karaa, Daahiro? Booskan kuu baneeye.
Haa, Warsan, hadal.
Walaalow, waxaan rabnay annaga tiim sadaqaan nahay ee walaasheeya waxay rabtaa. Horta ma joojisay yaasiimadii culimmadii dadka duraanta u samayn jiray?
Ma joojin. Waa wadaa, shaqada waa wadaa.
Hadda waaye, walaashay waxay rabtaa laba cunuga, wiil iyo gabar, gurigana uga jira, jaamacadihiina ka fariistay, iskoolkii iyo salaadii. Waxaan rabi lahayn inaa noo neefkii iyo raashinkiisa ay la baxdo.
Haye, ka waran jimcaha? Ka war jimcaha, yoomatul jimca ka war, sayta jimcaha.
Haye, ninka ashkay gruubkiisaan ahay, asagaa lagugu soo dhiibaa rasiidka, laakiin inaa farta nooga xirtidaan rabnaa culummada ilmahaas.
Haye, jimcaha idin fadhiisanaya, idin keligiina saddex neef qalanaya, keligii ladin akrinaya, xaga saabuuntooda waxay qaadanayaan. Waxaa weeye jimcaha ayaa laidin kala xirayaaba, waa iska bannaanta jimcaha.
Haye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ee mustacid, Allah baraka. Faatixada u akhriya, faatixada u akhriya.
Okay, waa insha Allah, waa soo baa insha Allah anaa gudbinaa.
Anigana la ii soo akhriyo nimana ii jooga guriga insha Allah.
Haye, faatixada loo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
صراط الذين أنعمت عليهم. الله.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، اللهم صل على سيدنا محمد.
دايرو.
إله بشر رمضان كو عافية كو شافي كو هنوني.
Po.
Dairow.
Gabadha Warsan sadaqa ay ka harta ma jirto, Daahiro. Wallahi Warsan sadaqa ay ka harta ma jirto, maasha Allah.
Aksheeri hal noqo saaxiibkay. Daahir, maqlaysaa?
ها برحان.
No, wadaadkii wiilashii koleyto lagu soo gudbay xanuunsanaayeen, draamarka inaa idinka qasama rabe. Wuxuu rabay nin codkan meel dheer ma gaarin dha, hal mar bis daar inaan u imaano oo waxaan rabnaa ii sheeg bal si noola ogaa dadka, maadaama dad badan ay daawanayaan, ma garad?
يا حسوسي يا حسوسي muxuu ahaa wadaadkaas?
Wadaadkii laba wiiloo keliyaha fadhiyeen aabe.
Haa, haye. Haye.
Oo Natasha.
Berito xilliga ugu horreeyay kan maxkamaddan ku furayna, dadka say arkaan soo diyaar beritool.
Daahirow.
Haye, haye abu, haye, waa mahadsantahay insha Allah shaqaas.
Daahir.
Shaqaas kale waa salaamay.
Haye, wax yar aan dhamaysto, wax yar aan dhamaysto, waa idinka tegaa. Daahir, marka waa soo shubaynaa, meeqa aan bixinaynaa lacagtii aad noo fariisinee?
375.
Haye, aniga ayadaba noo xiraysaa soo
Taleefonka Soomaali ma siiyaan ku diri kartaa? Taleefonka Soomaali ku diri kartaa, markaasa i fudud.
Way haystaa, way haystaa kaas soo dirtaa.
Kaas leeba kugu dirnaa annaka lacag waa haysanaa.
Bes kaas soo dir bes, okay wey confirm wey dowladda.
Maba joojin.
56, 56.
Saddex gabdhoodoo saddex
Jimcahana aan idin helo, jimcaha aan idin helo.
See nugu helaya, Daahirow? Taleefonkaagana ma qabatid.
May, waa qabana.
Anaa kugu soo xira, anaa kugu soo xiraya.
Haddaan shaqa wada leena waa qabana, sababta ilmaha ka muhiimsan.
Laba sano, 2 sano ku dhowaad cunugaan dembi lahayn waa naga xiran yahay. Saddex gabdhoodoo wada dhashay aan nahay, saddexdan inaan noo fariisisaan rabnaa insha Allah.
Furo shan Furo shan 56 konton iyo lix eber eber.
Waa haystaa, waa haystaa. Habeen habeen aan ka harna ma jirto, waafigaan kusoo dirnaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo way.
Haa, rasiidkana waxaan usoo dhiibaynaa
Arrintaas
Daahirow.
insha Allah.
Daahirow.
Haa.
Gabar maalin dhowta lagu keena ma jirtaa oo Bareelis oo Gurceel hadda kahor xabad kula dhacda oo Xamar taala?
Gabadh waxaa jirto.
Warra kaala hadleen oo kiiskeeda qaab kale waxa lahaynaa dhahda.
Nin habar jimiyaha gabadha.
Wallahi kulley waa reer Gurceel, qole ay karta ma aqaan, Ilaahay baa dilaya.
Aniga Cawil Suudi iyo ninkaana gabadh igala hadlayaa jirto. Gabadhaas Hindiya laakiin joogto, Xamar ma joogo.
War gabar Xamar joogto fiidiyogeeda WhatsAppka lagugu soo dira.
Maya, maya, nin ayaan la cayra ii yimid oo ii sheegay 20,000 gabar looga baahan. Maya, 4,000, 4,000, 4,000. Afartina waa kala qaadan, 2,000 Sacad, 2,000 cayra xidhi.
Haa, kiiska waa maqlay. Marka waxa sameeya kiiska u dedejiya gabadha nacla aan ku oli waaye.
Diyaar waa haddaad tiraa 2,000 hadda haynaa cayrow, 2,000 Saacadna waa iga diyaar.
Warkaa ku dhan.
Ani waxaan jeclahay in laakiin dadku gabadhay ka dhalto waa inay wax quuraan. Dadku ma xoolaa mogta waxa lagu sheegayo oo
Waa sax, sarwaalan wataa, shaati igu dir, waa war la yaqaan.
Haa, fiiri, waxa lagu sheegaya wax badan maa. Dadka markaa 50,000 laga hadlaayo waa 50 qof oo ku doolar, wax weyn maa mogta. Dadka iyaga wax qaanaanka fahamsanayn hadda ma taqaannaa, waa 10 qof oo min 200 aan ka qaado.
Aad iyo walaaniyo gabadha xabadaa ku dhacday, muuqaalkeeda liisoo diray, aada uga naxay, waa arkay gabadha, waa ka naxay saaxib.
Ma aha. Haye, socay gabadha haddii ay liidato soo laandheereeya.
Ma kiiska waa la soo dedejinaa kiiska insha Allah.
Chief Justice, soo dhawaada.
Haye, waa ku salaama taliya.
Aye, aye, Chief Justice, soo dhow saaxib.
Aa, wadi islaam adi saxaabtaada.
Lacagtii lagu diray ma bixisay mise waa bixi weyse?
Lacagta la ii diray aniga Tabeeba ii bixi jirta. Tabeebana wuxuu dhahay waa naga halaysan yahay, manoo shaqeynaa beeba lu dhahay, ma fahanti?
Haye.
Marka weli waay.
Marka maxaa xala?
Dadku waa badan yihiin maho, asxaabtana ii raadinaysa qof ii bixiya, ani dadka ma aqaane, an Tabeebaan aqaanay.
Marka hadda lacagta oo beritoole ma ku aruurinaa? Teleefonkaaga ma sheegi, teleefonkaaga ma ku aruurinaa?
Haa, berito haa.
Ah, wixii haddaan laba jig samayn kara, haddaan hal jig samayn karno, wixii oo dadka aan ka qaadi karno, nambarkaaga yeeri, nambarkaaga ha lagu soo qoro, lacagta kusoo dhaca sheeg totalkeeda. Wabillahi tawfiiq, adii aan kugu aruuriyo.
Maya, adiga u aruuri, adi nambarkiisa ugu dirno, maxaa ku ale?
Insha Allah.
Ya.
Haa, okay, waa iyadana.
Adiga nambarkaaga ugu aruuri, kan oo Ingiriiska iyo kaaga caadiga ah ee Soomaaliya, maadaama oo hay'adda Calisow Foundation uu ka mid yahay, soo adiga u dir.
Maya, isakiisa Maanta horta kiisa maanta aan ku aruurino, aan fiiriyo.
Saasaa fudud. Hadda kiisa waxaa lagu dhex darsanaa, dhibaatada jirta waxaa waaye dad badanaa nambaro ku dhex darsanaya no. So marka dadka nambaradaada haystaan, kuwa Ingiriiska joogo, kuwa Beebel haysto, kuwa nambarkaagay toos u haystaan. So anigu waxaan qabaa adiga in lagugu soo diro, adigaa u dirtid. Hadda nambarkii sheeg haddii la shan boqol oo nambaraa lasoo qoraa, marka ummaddu way ku wareereen, ma fahanti?
Kaagaa noo roon Daahir, kaagaa seef garaysan.
Marka haddaa wareer aad jeceshahayna waa siin kartaa nambarkiisa public.
Haye, haye,
Maya, kan Daahiraa roon, kan Daahiraa noo seef garaysan. Kan kale wuuna weydiina.
Haa, qof kastaba kan Daahiray haystaan, haa.
Haa. Haa.
Saasaan qabaa ani fikradeyda. Midda kale uga soo bixi dee, adiga maxaa qabanaysaa? Hay'adda u shaqaysaa, hay'adda adaa iska leh, ninkaana hay'adda u shaqeeyaay. Maxaa qaldan?
Waa ku salaama habar, waa idin salaam dhammaan.
Waa kaa qaada habar.
Adeer, waa ku salaam.
Marka lacagtana uga soo bixi adiga.
Waa kaa qaaday.
Haddii kiisa la sheego ummadii wareereysa, waxna looma diraayo no, waqtigana waa naga dhumaa. Marka kaaga ha lagu aruursho. Ii soo dira codkaas, waaba cod shidane, waa nine intaan ka maqleynaay sugabal. Samsungka waxaan ku nacay taleefanada kale waa ka cod dheeriya warufyaan.
Habar yar, habar ma insurance ma kaar oo la sawiraa mise waa number la qoro?
Yaa.
Lambar la qoro waa.
Bese okay, numberka u qoray haye.
Maxamed oo adig qolkan bloga ka tahay, abaay garam garam ka tahay, was war naga tag. Qaado muud, block saari mayna, laakiin muudkaaga qaado. Oh, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilma adeerayaal, bal igu tufa, bal iska caajisana baryahane. Hal mar bal.
Kadaad saa ogaa u qeylinay, maa caajisan, anaka baa nagu baashaale.
Ama walaa habar yar, warkii labada ama saddexda galabnimoba markii haddayba ku dhacdaba caajis iyo hurda igu soo degto isha waaye noo.
Gaajaa ku haysa, gaajo.
Gaajada kuu soo dhawaatay.
Gaajada.
Maya wallahi gaajana ima haysee.
Haye waa yahay, haye waa yahay. $300 aan iska aruurino oo 100 qofood lagu afurinayo britoole. $300 yaa noo yaboohay? Yaan faatixadu akrinaa? Yaa noo yaboohay? 100, 50, 20, 10. Waxaa kusoo diri kartaan furashan sugaan fiirshoota lacagtii ku jirta. Aan iska dhexgelin hal mar suga, hal mar suga, iska hubiya. Okay, $309 ay ku jirta lacag oo dhani, $309 ay ku jirto. Haye haye, hala socdo. Furashan 56 56 00. Dadka fiiriya saan dadku afurnaa in tusinayaa maanta ugu dambaysay saanu afurino. Waa kaa.
Waa maalinkii 14aad Caliso Foundation afurintii dadka masaakiinta ee danyarta ahayd. Maanta waxaa afurinayna ku dhowaad 180 ilaa iyo 200 oo qofood. Marka insha Allah Ilaah ayaa mahad iska leh. Waa barnaamijkii afurinta dadka masaakiinta ah, Caliso Foundation.
Nidaamkaasaad ku afurnaa. Qofkii rabto waa diyaar oo nagala qayb gelayso. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, laan fiiriyo qofka ugu horayso. $2 la soo diray, labo labaa la soo diray. Ismaan fiiriyo.
UK-na fiiriyaa lagu dhahay.
$3na waxaa soo diray Shukri Cali Jimcaale Sakariya, $2 soo diray. 3 iyo 2 $5 hayaa. Furo 5 56 56 00. Haye, furo 5 52 52, furo 5 56 56 00. UK na aan fiiriyo. Okay, UK waxaan arkaa bes Nasra oo soo dirta 10 pound. Qof kale ma arkin UK. Haye.
Tobankaas baanay aheeda umaleynaa.
Okay, waxaan arkaa
Daahir, waxaa lagu leeyahay lambarka mar labaad ku celi. Lambarka mar labaad ku celi.
Daahir oo $2 ah, Maxamed Daahir oo $2 ah, Bashiir Ciise oo $1 ah, Cabdiqaadir oo $1 ah, Maxamed Xasan oo $1 ah iyo Faysal oo $1 ah, Abuukar Cali oo $3 ah iyo Nuurto oo $5 ah. Haddaa $3 soo dirtaa waxay ka micno tahay inaa hal qof afurisay. Ha nafaa isgelisa markaasi ka micno tahay.
Daaru gabaraa 100 qaadatay, boqolkiiba mee qof waay?
100-ka qofood waxaa 100 qof $100 mea?
$100, haa.
Ma $3 ku dhifo.
Okay.
Okay, Fawsiya $1 soo dirta ku jeedaa. Haya, hala socda, hala boobsiiyo, waqti badan ma hayno.
Gabadh Najma la dhahayo $100 ay kuusoo dirto Kanadiyaan.
Waa 33 qof waay. 100-ka doolar waa soddon iyo saddex qof.
Haya, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
33 qof ee marka qaadata gabadhaas $100-ka soo dirta.
Ah.
Ah. Haddii kusoo diray akoonkaaga marka.
Bashiir Ciise $1 kala soo dirtay. Maxamuud Axmed $3 soo dirtay. Awookar $3 kala soo dirtay, Awookar Cali. Haya, hala socdo. Tiimka qurba joogta waafi istimcaala ama baysi istimcaala oo wax soo dira. Koonisaa fiicnaan laha, koonis lama arko. Ugaasa aadanay, haddaa wax soo dirayso toos soo dir nambarka baysi degso oo toos soo dir. Nuurto Cali Maxamed waxaa soo dirtay $6. Faadimo Cali Cabdulle waxaa soo dirtay $10.
Abdiseeta.
Waa fiican, ugaasata.
Faataxada ii soo mar, 300 anaa kuu soo diraayo.
Haye, khayr Allah ku siiyo. Haye, baysi muku dir taqaanaahe Ya.
Xawaaladan kuu soo dhigaa. Xawaaladan kuu soo dhigaa. Xawaaladan kuu soo dhigaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, faataxa. Jiko horta waxaa laga qaatay.
Beriyaa muraad leeya meeshii lacagta waa iga sahlay. Marka beriyaa muraad kale leeya, faataxada ii mar.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله ku barakeey, Allah ku bulaaliy, Allah ku barwaaqay. Waxaad bixsaba hawaayin waasoy, waxaad bixsaba hawaayin. Xaliime Maxamed $1 soo dirtay. Sugaan fiirsha nambarka Ingiriiska. Nambarka Ingiriiska waxaan hayaa 10 pound oo meel ah, 5 pound oo meel ah iyo 20 pound oo meel ah. 35 pound baan idin hayaa. 35 pound baan hayaa reer Ingiriiska. 20 meela, 10 meela, 5 meela. 35 pound baan ka hayaa reer Ingiriiska. Haye, haye. Waaya. Haye, qof miyaa jirta inuu wax dhiibto raba? Qof raba inuu wax dhiibto ma jiraa? Bangiga Ingiriiska soo qora nambarka, moosaha UK soo qora nambarka UK, dadku u soo qora. Furaha waa 5565600, waa Hormuud. Hadduu jiro inuu qof raba inuu ku darsado jikada. Haye. Reer Ingiriiska qofaa waxay soo dirtay 25. Saas waxaan ku hayaa 25 lagu diray 35, 60. Qof kalena waxay soo dirtay, xaajiga iigu ducay tiri, 10, 70 pound idinka hayaa saas. Qof kalena shanay soo dirtay, 75 idinka hayaa reer Ingiriiska, 75 pound, 75 pound idinka hayaa. Haddaa hal jika qaadan kartaan waxaa idinka dhiman 75 pound idinka hayaa. Haddaa hal jika qaadan kartaan waxaa idinka dhiman reer Ingiriiskow 10 kale, 10 kale ku dar, 85 pound. Waxaa idinka dhiman haddaad qaadan kartaan waxaa idinka dhiman 85 pound, 215 pound ka dhiman haddaad qaadan kartaan. 215 pound ka dhiman haddaa hal jika qaadan kartaan reer Ingiriiskow. Ah. Qof maskiina 3 pound ku afurinaysaa, qof maskiin ah yaa saddex ku afurinaysaa. Waan u samaynay dad afurya oo lagu farxa, dadka isbedela midabkooda xitaa habeenka de Swedish krona maaha ay meelaa kusoo dirtaan. Qofka baysi hadduu haysto uu soo diri karaa baysi. Haye. Haye. Sugaan fiirshay EVC-ga. EVC-ga $50 ayaa helay oo nasteexo aan ka helay inay safartaa umaleyaha. $50 ayaan helay, $5na qof aan ka helay. Faatixada ha loo maro dadka tiimka EVC-ga wax kusoo diray, faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bulaaliyo, Allah idinku barwaaqay, balada Allah idinkaga xijaabo. Waxaad bixisaan haweynina idinka Ilaahay. Kontonkaa qofka bixisay, qofka shanta bixisay, qofka halka bixiyow, waxa weye waxaad bixisaan haweynina oo waalidkiina Allah gaarsiiyo, oo irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, oo carruurtiina Allah ku dhowro, oo caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo, oo dad masaakiin ahaad wax siinaysiine waxaad bixisaan hawaynina. Waaya, aan fiirsha Ingiriiska iska soo gabagabaynaya. Okay, Ingiriiska Sakii Qalbigaa soo dirta 10 pound ayadana 95, 95, 95, 95. Jiif Jestelo, nambarkaaga kee waay? Ha, waa ku fahma safayna adibta.
Lambarkayga 5.
Sugiya hal mar. Oo nambarka Farxiyo Faarax Cabdiraxmaana soo baxay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Okay, $300 biga haystaa, anaa ka aruusaa asxaabteedii.
Aa, waa ka haya.
Waa fasaxanta adi marka, anaa ka aruursanaya.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Qofkii raba inuu ku darso sadaqadaas, $3 ay soo diri kartaa, 50 ay soo diri kartaa, 100 ay soo diri kartaa, wixii adiga tabartaa soo dirsan kartaa. Waxaa weeye wax adiga ku fiican adduunya aakhira wey. Cidna kurba kuma hayno. Maasha Allah, Saada 20 pound ii soo dirtay. Saas waxaan ku hayaa Saado, Saade Axmed 20 pound ii soo dirtay. 20 pound ku dar intaan hayay.